Kulanti wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysaa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka oo toos idinka imanaya stuudiyo TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa barnaamijka falanqaynta toddobaadka sidee laysku waafajin karaa wada dhalashada Soomaalinimada iyo danaha siyaasiga gaarka ay leeyihiin dowladuhu.
Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaan sheegayaa magacyada dadka nagala soo qayb galay toddobaadkan. Cabdiraxmaan Jamaal oo aqoon-yahan, dhinaca kalena siyaasi ah, ayaa qaybta banarka inoo fadhiya. Bare sare Cali Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Naahre, oo jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa wax ka dhiga, hay-adaha caalamigana ka shaqeeya. Cabdicasiis Bashiir oo isna haysta shahaadada heerka labaad, arrimaha Soomaalida iyo arrimaha dowladnimadan aad wax uga qora. Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed oo siyaasi madax banaan, inta badanna ka hadla arrimaha guud ee Somaliland. Waxaa sidoo kale nagala qayb galaysa Marwe Shabcaan Ismaaciil Cumar oo ololeysa qadiyadda Somaliland, Aamiin Soofe, xogaya ku-xigeenka fanka iyo dhaqanka xisbiga Wadani, dhalinyarada kala duwan ee jaamacadda Hargeysa iyo dhalinyaradaha kala duwan ee baraha bulshada inta badan iyaguna ka hadla. Dad badan baa nagala qayb galaya barnaamijka toddobaadkan. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ee toddobaadka Universal TV.
Kusoo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.
Mar kale ayaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta toddobaadka Universal TV. Waxaanu ku bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Jamaal. Cabdiraxmaan, sidee laysku waafajin karaa wada dhalashada Soomaalinimada iyo danaha siyaasiga gaarka ay leeyihiin dowladuhu?
De horta kule horta waa su-aal de ballaaran runtii, waana su-aal kusoo beegantay xilli ay jiraan conflict ama waxyaabahan iska horimaadyadu ay jiraan. Xilliyada ay xaaladuhu kacsan yihiin inta badan waxaa soo baxa waxyaabo badan oo aan markaa aan la dejin karin. Laakiin aniga waxay la tahay Soomaalidu inay tahay dad ballaaran oo ku filiqsan Geeska Afrika, laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo gobolka NFD la yidhahda Kenya, ilaa kilinka shanaad ee maxaa la yidhahdaa Ethiopia, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, Somaliland, ka wadada aad u ballaaran. Marka dee cid odhan karta Soomaalinimada waa laga baxayaa ma jirto. Laakiin waxaa dhacday xilli inayna soo martay loo doodayay in shanta Soomaaliyeed la mideeyo. Shanta Soomaaliyeed mideynteedu inay muqadas ahayd. Shantii Soomaaliyeed midnina laysku dayey, labadii Hargeysana laga bilaabay in loo geeyo Muqdisho. Muddo kabacdina waxaa timi inay isfahamku adkaaday, kabacdina ay dagaal isu bedeshay. Marka arrimaha taariikhiga ah ee dhacay xilligii gumaystaha ee qaybqaybintii Soomaalida ayuunba waxay keentay in 60kiina laysu boholiyoobo, la yidhaahdo aynu raadina shantaba. Hadii jeer aalena qofka bani aadamka ah iyo dowladuhu isku sibay u dhaqmaano. Qofku markuu yar yahay, uu dhalin yar yahay, khaladaad badan buu galaa. Dowladuhuna markay yar yihiin khaladaad badan bay galaan. Marka de waxaa la aaminsanaa walaaltinimo iyo Soomaaliya inay mid noqoto in laysu keeno, laakiin dee dhibaatooyin baa ka hor yimi. Dhibaatooyinkii ka hor yimina waxaa tusaale weyn ku qaatay oo diidayna Soomaalida kusoo biiran Jabuuti oo gobol Soomaaliyeed ahayd, dowlad gaara noqotay. Marka waxaan filayaa inaynaan isku khaldin Soomaalinimada iyo kala dowladnimada, oo sida matalan Jaamacata Carab oo kale, dee wadamo badan laga soo bilaabo Morocco ilaa Tunisia ilaa iyo maxaa la Sham, gobolada la yidhahda Suuriya oo kale, waa wada Carab, laakiin haddana dee carabnimadooda iyo dowladnimadooda kala duwan tahay. Laakiin innaga wixii baa yar adagoo lixdamaadkii ama dhowr iyo kontonka baynu bilownay Soomaali weyn. Lixdamaadkii baynu isni midnimo bilaaba, siddeetanaadkii ama toddobaatanaadkii ama siddeetanaadkii waxaynu bilownay isqabsi iyo dagaal. Dabeed waxaynu ku jirnaa xaalad cusub aan deganayn. Taas baa markaa keenaysa. Laakiin Soomaalinimadu waa wax jira, waa waxaan la dafiri karin. Xuduudaha gumaystuu sameeyay wax kale oo ka duwan taas.
Waa hagaag. Bare sare Cali Maxamuud, aan ku weydiiyo su-aal taa lamid ah: sidee laisku waafajin karaa wada dhalashada Soomaaliyeed iyo sidoo kale danaha dowladaha jaarka ee Soomaalida ku kala noosha?
Waxaan doonaynaa si taa aynu uga jawaabno inaan marka hore kusoo xidhno Soomaali iyo qofka deegaanka uu siyaasad ahaan hoos tago. Markay leenahay Soomaali, waa qof kasta oo ku nool, maxay ahayday, Horn of Africa ama Geeska Afrika. Soomaalidu waxay ku kala nooshahay dowlado kala duwan. Dadaallo fara badan baa runtii lasoo sameeyo inuu qaybsamaya waktigii gumaystaha ka hor, oo Soomaalida waxaa mideynaya ay ahayd diin. Waxa ugu weyn ay ku dagaalgelayna ahayd diin. Waktigii dowladdii, maxay ahayd, rayidka ahayd, oo ahayd waktigii runtii 1962-kii markii la sameynayey waxaa loo yaqaano xeerka jinsiga ama jinsiyadda Soomaaliga, oo ku qeexaysay qofka Soomaaliga qof kasta oo u dhashay deegaanka Soomaalida ama wixii loogu oran jiray dhulweynihii Soomaalida. Iyo Siyaad Barre oo dowladdii rejiimkii militariga ahayd oo dadaalo badan isku dayday sidii ay Soomaalida u midayn lahayd. Laakiinse markii danaha diinta iyo qabaa'ilka ay gashay howlo kasoo horjeeda, ay ku kaceen culimadiinkii iyo dadkii dhaqanka ahaa. Intaa kadibna burburkii dadku waa kala wada baxeen oo qof walbaaba meel buu magan biday, qurbahaa dad u baxeen. Shayga ugu muhiimsan ee Soomaalida lagu midayn karaya waxa weeye inaynu isweydiino maxaa ina mideeya. Waxa ina mideeyaan waxaan aaminsanay inay ka badan tahay waxayna kala kaxaynaya. Waxa ugu weyne horta marka koowaad meesha ka baxay waxa weeyaan maxaa ina mideeya ama waxaan loo yaqaano fanka ina mideynaya muxuu yahay? Hadday noqoto gabay, hadday noqoto heeso, waxaas meesha ka baxeen. Waxaa kale ina mideyn karaya waxa weeyaan inaynu leenahay Soomaalidu meeshay doonto baa joogtay ama shanta Soomaaliyeedba inaynu leenahay waxa loo yaqaano manhaj, maxay ahayday, ina midayn karaya Soomaali ahaan haddaynu nahay. Waxa iyaduna kale ina midayn karaya inaynu meesha ka saarno nidaamka loo yaqaano clan based political systemka ama nidaamkan qabaligaa siyaasadda ku dhisan. Iyo sidoo kale waxaa kale ee aynu xoojin karta Soomaaligeenaasi waxa weeyaan in nidaamka ama ilaha dhaqaale aynu isku ogolaano oo aynu gaadhsiino dhammaan deegaano. Tusaale waxay nagu filan, Soomaalidu waxay aada u maalgashatay xaafadda Soomaalida Isliya, Nairobi, Kenya. Haddii maalgashigaasi ay Hargeysa fursad u heli lahayd, maadaama Soomaalidii kale ay qaar ka mid badankooga burbursanaayeen, waxay kor u qaadi lahayd isjacaylka Soomaalida. Ugu dambeyntiina waxa ugu weyn ee aynu doonayno inaynu ama Soomaalida lagu midayn kara waxa weeyaan in danaha siyaasiga, danaha qabaa'ilka iyo danaha diinaha meesha laga saaro oo la isweydiiyo. Inagu intaa marka laga yimaado, gacmaha waxaan isku qabsan karnaa waxa ina midaynaya ee ka badan. Marka inahaasaan anugu aaminsanahay inay Soomaalida ay midayn karayso.
Cabdicasiis Bashiir, siyaasadda Soomaalida buugaag baad ka qortay. Bal adigoo oo dhinacii ka eegaya aqoonta, sidee laysku waafajin karaa walaalnimada iyo danaha dowladeed ee gaarka?
Okay. Dowladnimo ay Soomaalidu heshay oo anagu isleeyahay calankii way qaateen, nimankii caddaa ee talin jiray runtii dhulka way ka tageen, way baneeyeen, laakiinse dowladnimo ma aaminsanay inay Soomaalidu dowladnimo ay heshay, because afkaarta ay ku shaqaynayso iyo qaabka u shaqaynaysaba waa qaabkii hore ay intii hore ay jireen ay kusoo shaqaynayeen ahaa clan based.
Marka waxaad leedahay Soomaali gebigeego dowladnimo ma haysato?
Actually calan baa marka hore ka babanaya Ingiriisa halkan aynu joogno, xagga kalena kale Talyaani baa haystay. Wuu tegey Ingiriis, wuu tegey, inkastoo na yidhi Ingiriis ma guuran halkanuu guud madow yahay, filaya gabay ba ahayd ma filaya, laakiinse afkaartii Soomaalidu fakarkiisii weli halkan uu kasii muuqdaa iyo dhaqdhaqaaqiisii. Midda kale jirtaana waxa weye Soomaalidu calan uun bay heshay. Calan bay heshay, laakiinse ma helin sidii ay isku maamuli lahayd. Weli ma cadda, cid ka qortayna ma jirto. Waddadii saxda ahaydna looma marin. Haddii run la doonayo, waddadii saxda ahayd ee wax lagu qabsan lahaa, dadka lagu kala jahayn lahaa, ma marin. Markii horeyse dowladnimada la helayba reeraa kala boobay, waxayna noqotay hashi geela la kala dhici jiray. Wax lagu beesgareeyey geeli siyaasadda. Marka geel bay noqotay, geel baa la kala dhici jiray Soomaalidu. Hadba nin baa yidhi, ku gebiyey, gabay baa haban filaya, dumarkii maatada haddaan muruq ba loo haynin hal munaafacadsado qabiil maali kalaya. Marka hadba qabiilka xoog gale baa, maxaa la dhahayay, haystay awoodda. Welina waa sidii oo dee laba qabiil baa isku goodiyaya, laba reerood baa kala jiidanaya. Mana jirto wax u yaalla oo la odhan karo dowladnimo ah oo meel la ka cad. Way jiraan oo la odhan karaa system uu yaro jir jiraa, laakiinse maaha wax dadka kala saari kara runtii.
Way aad Maxamed, adiga weeyaan.
Waad mahadsan tahay.
Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed oo siyaasi madax bannaan, bal su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadka reer Somaliland inta badan dadka Soomaaliyada kale ama cadaawad bay u qabaan ama waxbay ka tirsanayaan. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxay dadka Somaliland ku noole Soomaalida kale dhaliil uga dhigi karaan inay cadow ka dhigtaan?
Soomaalida cadow waxay uga dhiganaysaa waxay gashadeen weeyaan. Maanta markii aan 91kii aan ku dhawaaqay yidhi dowlad baan haynaa, maanta waa kuwa wax Allah waa kuwa maryaha tuuraya ee cadaawaddii berigaa qabeen ilaa imika qaba. Waar goormaan kuwa walaal noqon anagu? Ma noqon karno, meelna iskugu iman mayno, isna arki mayno. Siyaasadeeda iyo walaalnimadeeduna gooni noqonaysa. Annaga reer Somaliland baa la idhahdaa, annagaa isku walaalaa. Koonfur walaal noqon mayno oo marnaba inta qof halka soo istaago odhan maayo waxaan isku nahay baa ka weyn. Wax alla waxaan isku nahay nimankaasi ma jirto.
Aada umahadsantay.
Igu dhib Shabcaan, Marwe Shabcaan Ismaaciil, waxaad la socotay baryahan dambe oo sii xumaanayay xidhiidhka ka dhexeeya reer Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo toddobaadkii xorriyadda Soomaalidana heese laisku marinayey oo laisku dhaliilayay hawada. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, haddaba ma dowladahaas neceb Somaliland iyo Soomaaliya mise shacabkooda?
Walaal, horta qofka bini'aadankaa waxaa lagu qiimeeyaa qofka siduu kuula dhaqmo. Su-aasha inaad weydiisay waxaan anigu eegayaa dowladu isma nacbee. Horta muhiimadda waxa weeyaan, dowladdu hadday dhibaatada ku hayso qofkan kale walaalkaaya si laga soo sheekeeyey, maxay shacabka uga jawaabi waayeen, feedback uga bixin waayeen, ay odhan waayeen waxaas waarma geeyaan dadka niyadda? Horta haddii lagu soo noqdo waqtiyada qaaroo dee la tegayey, muxuu ahaaye, laga hadlayay dagaalo soo noqnoqday oo waxsaa la yidhi oo calankan la sheegayo maanta iyagu ay leeyihiin annaga iskale, ay horta waqooyi laga qaaday, Somaliland geysay, waddan la aqoonsado oo iska kiciya dadkii caddaayee laga sheekeynayay ay ahaayeen qoladii Somaliland. Waxay halka ka muuqdeen inay ahayd jacayl ay u qabaan Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo wada dhalasho. Shacbiga reer Somaliland iyadoo la todoba bixin baa la qaado, waa tilala waar daaya umushaa la todoba bixiyaaye, horta baldaaya. Nasiib darro may dhicintii kalgacayl iyo booliyo ay u qabeen Soomaalinimo midowda sidii laga sheekeynayay ayay horta horyaal u ahaayeen Somaliland, dadka waqooyi ku nool oo la odhan jiray beriga gobolada waqooyi oo ay gumaysanaysay Ingiriisku. Den markaa horta halkaa waxaan ka arkayaa inaan shacbiga reer Somaliland ayna dadka necbayn, runta marka laga hadlo, xaqiiqda marka loo dhaadhaco. Calooshan dadka waxba uguma hayaan, laakiin nasiib darada dhacday waxay ahayd dadka inta bartanka tageen calankoodii geeyey, cuqdada iyo xumaanta iyo iqtiga waxaa ku reebay reer Somaliland waa wixii loogu abaalguday. Haddayna iyagu la qabin waar dadkaasi xumaan baa lagu sameeyey oo saasaa lagu sameeyey, waynoo yimaadeene, waar aynu fasaxno, faraha ka qaada, tiina lama helin. Marka waxaan leeyahay gabay baa ahaa gaal nin maatida, muxuu ahaa gabaygii oon magansadaa dhaama maxasta nin dhaqo something saas habar maynaya muslim haa muumine khaasa gaal maxasta ii dhaq kuu dhaqo magansadaa dhaama. Marka taa haddaan ka waayay iyaga, cidii Ilaahay raaciyaan raacaya. Walaalnimada shalay la sheegaya la leeyahay maxay isku nacayaan koonfur iyo dadkan Somalilandna, waxa weeyaan caqabad ayagu keeneen reer koonfureed ayna la taagan yihiin beri iyo saan dambeba. Waxaana leeyahay walaalayaal, waan kala tagnay, naag yahayd kala tagnay, sheeg sheegeen hadhaan waan ku.
Waxaa jirta hees dhowaan Hargeysa ka baxday toddobaadka xorriyadda dadka Soomaaliyeed, taas oo Hargeysa lahayd Amxaarada noogu dhow dadka Muqdisho Garoowe ku nool. Xamar laftigeeda hees kale ka timi. Marka loo eegayo dhaqanka Soomaalida iyo sugaan, sidee isku saameynaysaa labada heesoo dadka Soomaaliyeed u saameynaysa?
Waxa weeye hortay dee Soomaalinimada iyo dowladaha Soomaaliyeed way kala duwan yihiin. Soomaalidu waa dad dhalad oo dad walaalaa weeye, waana jinsi. Laakiin politically dowladuhu shan Soomaaliyeed ba koonfur oo keliyaba maahe, shan baa jiray 1960gii. Dee markay abwaanadeenu heesayeen ay lahaayeen shantoo isweheshada wacnayda waa NFD, waa dowlad deegaanka, waa koonfur, waa Jabuuti, waa Somaliland. Shantu saasay ahaayeen. Waxaan qabaa uun fikrada siyaasiga ee dowladnimada ee lagu kala duwan yahay iyo wada dhalashada dadku way kala duwan tahay. Marka siyaasad ahaana dee inagu Somaliland baynu nahay, dowlad jirtaynu nahay, sovereignty state baynu nahay, calankeeda 60gii qaadatay, la soo noqotay 91kii, xuduudaheeda leh, heshiisay geli karta, ictiraafkeedii ku dee raadsanaysa, howlaheedii dee nidaamkeedii systemkeeda socdo. Dowladda koonfureedna dee waa dowladda.
Waaya, kusoo noqon Aamin, heestii ku saabsanayd Amxaar baa iga xigta dadka Muqdisho Garowe ku nool, Iyo heestii laftigeeda Muqdisho ka timi ee jawaabta way tii Hargeysa. Adigu saa aragta, waa su-aashaan ku weydiinay.
Horta dee heesaha waxaa lagu soo beegay toddobaadkii lahaa, waa toddobaadka xorriyadda. Laakiin marka aan la caadifadaynin, xagga wada dhalashada marka la eego, qofka Soomaaliga hadda waa qof Soomaaliya weeye. Imakoo kale marka qurbaa loo baxo, jaaliyadda Soomaaliyeed baa la dhahaa dadka. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, shanta gobol ee Soomaali, marka shacabka laga hadlayo, dadku waa dad walaalaa weeye. Laakiin siyaasadaha iyo dowladnimada waa lagu kala duwan yahay. Marka sidaa la eegayo, dee dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa oo dee Amxaar iyo Etoobiyaan iyo qof kala toona igama xiga qofka Soomaaliga hadde. Laakiin marka laga eegayo danaha siyaasiga iyo dowladnimada ee laga eegayo, dowlad weliba dee waxay leedahay jaar, waxay leedahay heshiis, waxay leedahay nidaam, waxay leedahay macaamil. Markaa dowladdu markay wax la macaamilayso, halka danaheeda ku jirta way eegaysaa, siyaasiyan waa la eegaya. Laakiin marka dee dhalasho ahaan la eegayo ama identity la eegayo, dee qofka Soomaaliga qof iga xigaa ma jiro. Marka anigu waxaan u qabaa wixii siyaasadaha dee ma faragelinayo ee dowladaha, laakiin shacbi ahaan dadka Soomaaliyeed dad walaalaa. Laakiin dee wixii kale lasii bunbunay ama la siyaasadaynayo waa halkeedan qabaan.
Way aad umahadsanta. Cabdiqani Nuur igu dhiib. Cabdiqani Nuur, dooda waa la socotay, bal waxaa kaaga baxay waxaa ku darsanayso.
Horta laba qodob baa u baahan marka koowaad in la isla fahmo. Waxna waa aragti siyaasiya, waxna waa aragti dhaqan. Dhaqan ahaan iyo isir ahaanba dee Soomaali baynu nahay. Laakiin siyaasad ahaan dee waa la kala aragti duwan yihin. Xaqiiqat ahaan markaan eego, dib u eegno taariikhdana, de haddaan si kale u dhigo, dadka Soomaalida cuqdada oon u qabnay annaga ma jirto, umana qabi karo, sababtoo ah shanta Soomaaliyeed haddaynu si kale u dhigno, imika 4.5 baaba waxa la yidhaahdaa. Dee intaa iyo reer waqooyiga iska hor yimi, dee waanu ka adkaanaa. Sabab aanu cuqdad u qabnaa meesha ma taallo. Marka horena annagaa ka shaqaynay inay isu yimaadaan, waana waxaanay ahayd aragti togan, waayo markii markaa kasii horreysayna dhaqanka iyo diintaba, dhaqanku waa xeerka iyo nidaamka Sooma iyo diinta labaduba dadka reer Somaliland bay Soomaalida kale uga gudubtay. Halkanaa laga jaangoynayey aragtiyo badan, waana halkay ka curata aragtiyo badani. Xagga danaha siyaasiga Soomaalida koonfureed iyo Itoobiyaanka, hadba tii aanu isku dan noqonno ayaanu wada tallaabsanaynaa. Waxaba yaraa, taasuna waa aragti siyaasiya, laakiin sida kale waxay ahayd abwaanka waxaan u malaynayaa qudhaydu waxaanay kooxda Hargeysa baan guddoomiyaheedii baanay. Haddaan yar qiimeeyo heestii xagga Somaliland ka baxday, heesta koonfurtu waa jawaabun bay ahayd, halkanaana wax jaangoysa. Halkaas waa iska ma garanaysaa, wixii loo geeyun ba iska farataysataa, wax macno weyn halkaas ma sii lahaa. Heesta halkan ka baxday waxay ahayd faqash Etoobiya naga xigta in la yidhaha bay ahayd, laakiin Soomaali Xamar waxay iga xigtaa in la yidhaahdo halkaas kuma yar habboonayn qaafiyadda. Dee dadka reer Muqdisho dad halkan halgankeedii iyo dib u xoreynteedii qeyb weyn nagala qaatay baa jira, dad aan wax badan nala diidanayn baa jira, in yar baa jirto oo Soomaalida aragtideedii waxaa markii ay meelaha marayso 61kiiba horta dee iyaga laftooda is haystay markay reer Somaliland u tegeen. Reer Somaliland umay socon aragtiday reer koonfureedku aaminsanaayeen kursigan kuma helayo kuma helaye, laakiin dowlad weyn oo diinta iyo dhaqankaba Afrikaanka kalena gaadhsiisa oo isla magaranaysaa Soomaaliyeed baa loo socday. Qabkaa iyo hankaa reer koonfureedku mabay lahayn muufadan iyo waxaan waxay ula dhowbay dee iyagu dee aragtidooda ahayd. Ilaa maantana anigu waxaan qabaa ma jirto wax nacayb ahoo anagu koonfur qabnaa, laakiin aragtiyaha siyaasiga waxaan u aragnaa Soomaalida xalkeedu maanta inuu ku jiro in Somaliland ciddii ay wax wada qabsanayaan wada qabsadaan. Reer koonfureedkana kelmad kalan raacinayaa ee inta yaree la yara hibto waa saddex qodob oo ah takoor siyaasadeed, takoor dhaqan iyo takoor siyaasadeed iyo takoor nafeed iyo takoor dhaqaale. Reer waqooyigu waxa dee koonfur ka soo gaadhay dee waa wadada iyo dee dekada waxoogaa yar la sameeyey 350 mitro ma garanaysaa iyo 650 mitro dee dekada iyo waxaa inaga soo gaadhay Iyo dee wadada mashaariicda horumarinta. Takoor siyaasadeed, hal qof baa ra'iisul wasaare ka noqday, kiina dee waa la afgambiyey. Yacni waa takoor siyaasadeed.
Waay, aad
Takoor nafeed baa yar dhacay adigoo isaguna intaasuna wax haba yaraatee aragtidoodun bay ahayd, wax cuqdad aanu ku qabi karraana ma jirto.
Aad Waad mahadsantay.
Magacaaga ku bilow, waad la socotay dooda, haddaad wax ku daraysood kuman haysi, haddaad su-aal haysaba.
Magacaygu waa Barwaaqo Aadan Siciid. Anigu fikir ahaan waxaan qabaa waxa la isku haya waa siyaasad ee dhaqan ahaan maaha. Marka dadkan waa dad aynu diin wadaagno, isir wadaagno, maxay toolay dad inala walaalaa. Marka Amxaarigama xigi karaan odhan karaa. Waxaan isku haynaa waa siyaasad. Shacab walibana dee dowladdiisa uu dhisan karaa. Anigu dee Somalilander baanahay, laakiin Soomaali Amxaarka ma raaci.
Waxa weeye horta qofka aad wax isku darsataan unbaad wax isku tihiin baan anu filayaa. Anigu horta calankan ayaan ku hoos dhashay, waan ku dhalay, Somalilander baan ahay. Waxaan aaminsanahay Soomaalida kale inay dee dadka kale iga xigaan, sababtoo ah ay iga xigayaan waxa weeye dee horumarkayga ay ogol yihiin dadkaasi, laakiin dadkan kale ee Soomaalida kale waxay ogol yihiin ma jirto. Waxaan filayaa inay yihiin uun dee nin walaalkii cagaha hayawn inay yihiin baan filayaa.
Mar kastoo lasoo hadal qaado dowladda Soomaaliya, waxaad dareemaysaa xanuunka iyo saameynta ay ku leedahay wixii taariikhda hore buugga galay. Oo hadday noqoto maalin kasta roob kastoo da'ah, doox kastoo la arko, waxaa la arkayaa uun intaasoo meyd isku xidhan soo laleeyahay waa meyd wadareed, waa dowladdii Soomaaliya. Halka waxaa ku yaala barhkii oo adduunka ilaa Soomaaliya oo dhan ka caana oo wax meesha dadka lagu leejiray Soomaaliya, weliba reer waqooyi, ma garatay? Marka heestu waxay turjumaysaa uun qofka waxa laabtiisa ku jira. De waana wax ka keenaya laga yaaba heesaha midhaheeda waxa keenay xanuunka laga yaabaaye. Amxaari waa kaafiro, waa yahuudi, marna waa cadowgeyga, igama xiga Soomaali, laakiin waa xanuunkuma keenaya hadda soo koobo.
Magacaaga ku bilaabaysaa, dooda waa la socotay, waxaan kaga hadlaynay toddobaadkan. Haddii aad su-aal qabtay, haddii aad faallo guud qabtaba, soona koob.
Horta walaal, horta laba mid aan kala fahano. Waxna waa wax siyaasadeed, waxna waa wax walaaltinimo ah. Arrintan iminka Amxaar baa iga xiga Muqdisho maaha dee Amxaar nagama xigi karo, waayo waxaan nahay dad Soomaaliya. Iminka haddaad waddamada qurbaha tagto, waxaa laisku wada odhanaya si walaalkeen ba sheegayay, jaaliyadda Soomaalida laisku odhanaya. Iminka hadduu mid caddaan oo kale kaa soo horbaxo oo is waraysataan, dee wuxuu ku odhanayaa luuqadda hadduu ku weydiiyo, waxaad ka odhanaysaa "Aan Soomaali baan anugu, Soomaali baan ahay" baad odhanaysaa. Marka dad aynu saa nahay, aynu saa iskugu dhownahay, ay waxyaalo badan naga wada dhexeeyaan, dee Amxaarigama xigi karayo. Marka arrintaa anigu waan kasoo horjeedaa waan odhanaya.
Waad ka soo horjeedaa adugu, waayahay, gudhibina ka kale.
Waxaa la yidhi dhiiguma guuro, laakiin waxa guuro waa mabdac moogti. Laakiin anu dhiiggaygu waa Soomaalinimo, waa dee walaalkay Soomaali. Meel kasta oo anta waxaan ku hadlaya waa afka Soomaaliga. Afka ma guuraya? Wax afka la dhaha ma guuriyo, dhaqanna ma guuriyo, maxay dhiigna ma guuriyo, laakiin waxa guuraya waxa mabda'a keetaan isku hayno. Mabda'aan isku hayno waxa calanka Somaliland saddex midab leh u ogolow inuu dee siduu kugu yimi walaalnimo u jeclaa inaan midoowno oo Soomaalinimo inaan ururiyo u jeclaa gobollada waqooyi. Awalankii waxaan aasaasay shanta Soomaali la dhaha. Shantii Soomaali sida u jeclaayeen ula tegay Muqdisho ayaan anigu maanta leeyahay waa kala maaranay maanta iyo ogolow inaan dee dowlad gaara noqdo. Tan isku haynaa Soomaaliya waa taasun, laakiin wax Amxaariga xigo weligii ma dhacayo. Aniguna ma aaminsan kayga kaan dhali kaan dhalay iyo kuu sii dhali doono ayaan aaminsanay ma Axmaar baa Soomaaliya ka xigay.
Magacaygu waa Madri Ibrahim Omar. Maxamed horta ka ayaan ku taageersanahay oo intaa Maxamed Iliba ay kaga filan tahay waan filaya. Oo waxaan sidaa u leeyahay, dee maanta la islama barbarigi karno, lama oran karo Soomaaliya waxaa intaa inaan idhaahdo. Anu horta aad baan uga soo horjeedaa, waayo dhal mujaahidna waanahay oo mujaahidiintuna way isaga dadka ka qabaan. Marka iyada laga yimaado in la kala fahmo Soomaali iyo Soomaaliya. Ee Soomaaliya Soomaali ma ahayn, Soomaaliya waa wadan, Soomaalina waa dadkii. Soomaaliya Jabuuti way ku jirtaa, wixii Soomaaliya Jabuuti way ku jirtaa, laakiin marka Soomaaliya la dhahdo waa wadankaa Soomaaliya, inaguna Somaliland baynu. Dee qolooyinka kale Soomaalida ee dowladaha la dhaqantayna dee iyagu dowladahaas may ku tirsan yihiin. Anu waxaan aaminsanahay in de Soomaaliya aynu istaynay oo aynaan wada hadal macaala dambe dee inoo furnayn oo macaala dadkan wada hadalku le hala wada hadlo way ka soo horjeedaa.
Soomaali horta shacabka isma diidanaa, siyaasiyiintu bay isdiideen.
Aduma taageersan tahay Soomaaliya?
Soomaaliya waan taageersanahay, haa.
Way.
Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, meelay joognaba haddaynu walaalo nahayna inaynu isku diin nahay, isku midab nahay, meel kastaynu tagno walaalo ku nahay weeyaan. Taas dowladnimadu waa mid gaara iyadu, dowladnimadu waa mid gaara iyadu, dowladnimadu iyadu waa mid gaara.
Way.
Marka in meesha laga saaro weeyaan in qodobkan ah in soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo
iyo kala duwanaanshaha Aad u
iyo kala duwanaanshaha dadka, dowladnimada.
Waxaan doonayaa inaan dhalinyarta reer Somaliland aan horta ku booriyey inay wax bartaan oo cilmiga ay kororsadaan, waayo maanta tani lagu dilay waxa weeye cilmi la'aanta, waa number 1. Talabaad waxa weeye hanuu imaano soomaalinimada iyo somalilandnimada. Soomaali kolkay noqoto waxa weeye shan Soomaaliyeed baynu nahay. Shanta Soomaaliyeed waa Somaliland, waa Jabuuti, waxa weeye NFD, Ethiopia iyo Soomaaliya. Kolkaa victimka ay ciyaarayaan Soomaaliya oo noqonaya inay soomaalinimada, magaca soomaalinimada wax ku cunaan, waxay keentay in dhalinyarteennii Somaliland horta la marhabaabiyo oo ay garan waayaanba soomaalinimadu waxay tahay. Soomaali kolka Soomaaliya ay noqoto waxaynu wadaagnaa dhaqan, af iyo diin. Haddii dhaqankii la eegana waqooyi iyo koonfur horta dhaqankii way ku kala duwan yihiin.
Way.
Sababahay ugu kala duwan yihiin aan kuu sheegayaaye, koonfur waxaa ku nool qoomiyado kala duwan baa ku nool, baraawiyiin baa ku nool, maymay baa dad aynan isfahmayn baa ku nool runtii, oo aan la odhan karayn isku dhaqan baa tihiin. Horta dhaqankii Soomaalidu waa isku dhaqan, anigu waan kasoo horjeedaayo isku dhaqan maaha. Dhaqanadii waxyaalo badan oo aynu ku kala duwannahay baa jira. Islaamnimadii hadday noqoto, dee dad badan oo aan islaam aynu noqon karnaa jiro. Oromada islaam baan lanahay oo dad islaama oo qeybtii islaamnimadii soo gelaysa, xabashida dad islaamaa jira. Taasina waxa waa islaamnimadii oo xaggii islaamnimadii soo gelaysa.
Way.
Kolka taa la eegana waxa weeye islaamka oo dhan ba waa walaal. Ummaduhu waxa weeye siyaasad, siyaasiyan ummaddii aad ku siyaasatihiin aad meel wada maraysaan, dhaqaale hadday noqoto waxa weeyaan dana siyaasadeed ayuunbaad dee aad isku mabdaatiin. Taasi waa taa. Kolka aynu u noqono mid kale in yar wala, kolka aynu u noqono xagga danaha siyaasiga, Jabuuti waad aragtaa maanta oo waxa weeye dana siyaasadeed baynu ku kala fogaanay ee Ciise iyo dadka ku nool isma hayno. Kolka ay noqoto Soomaaliya, dana siyaasadeed baynu ku kala fogaanay, Hawiye iyo Daarood iyo dadka ku nool isma hayno. Dad badan oo waxaa jira reer Hawiya ama Daarooda oo gooni iskutaagga Somaliland ogol, oo aan ogol inaynu noqono ummad jirta oo Soomaalida kale la mid ah oo nationa oo qarannimadooda iyo dowladnimadooda inay meel u istaagaan ah. Kolkaa dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay habkay u hadlayaan ay runtii ay hagaajiyaan, waa number one, oo aynaan dee dadka iska fogeyno, aynaan odhan dadku waa wada cadow, cadow inoo aha dadku, laakiin nidaamka siyaasiga baynu ku kala duwanahay, habka aynu u hadlayno horta aynu qurxino.
Aad waa mahadsanta.
Heestan waxay dhalisay waxyaabo fara badan oo soo noqnoqday oo lagaga hadlayo Soomaaliya maynaan walaalahayn, Soomaaliya sameyn, waa xitaa diinta laynooga saarayba.
Way.
Oo wiil yaroo la yidhahdo Dayax waaba ka yidhi dee waxaad caabudaan axmaar baan saas in ahayd baan jeclay heestu.
Way.
Horta runta marka laga hadlo, heestu waxay ku taagnayd oon anigu aaminsanahay wixii reer Somaliland lagu sameeyey. Marka xaqiiqda loo taabto, waxba yaan laga warwareegin.
Way.
Kuna darso oo ka Soomaaliga maanta sheeganaya le waa Soomaali, Soomaali walaalahayn, shalay maalan Soomaali ahayn, Carabtuma dee mayna wada walaalahayn, haddana waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Horta markaynu ku hadal xaqiiqda iskugu tagno, shalay markii la xasuuqayay Kenya jirtay oo Soomaali ahayd, Jabuuti baa jirtay oo Soomaali ahayd, Etoobiya jirtay oo Soomaali ahayd.
Way.
Maxaa looga hadli waaye, loo odhan waaye waaryaadeen walaalaynune jooga? Ma aaminsan anigu Soomaali baan walaalahay, runtaa idiin sheegaya. Waxaan u aaminsanaya waxaa weeye shalay toole siduu inankaasi ka dhawaajiyey, roob kastuu daa waxaa soo saara soo baxa miidad baa soo baxa.
Way.
Miyayna ii damqanayn shalay toole markii ay xasuuqayeen oyna ayna yidhaahdeen waar maxaad san u gelaysaan? Dee midna kamaan helin karo.
Marka systemkii dowladnimada ma dadkaa loo nacaya waqtigaa jiray?
Iyada walaal, Please.
Waay.
Miyayna ahayn marka nacayb la ii qabo layga saaro meesha ayaa loogu talagalay? Marka waxaan kaga jawaabaya horta taasi inaan aan meel walaalada jida aanan meel wada istaagayn. Kow taasaan kaga baxaya. Ta labaad, Etoobiyan lagu sheegay dee Soomaaliya degan, Soomaali dee ayaa degan. Horta marka laga hadla dee waa shanta Soomaaliyeed ku jirta. Amxaaradu dad muslinay leedahay, maxaa loo tagore? Tigree baa muslina, Oromaa muslim, boqolkiiba qoomiyadda ugu badan Etoobiya de waa Oromo marka runta laga hadlo, waana muslimiinta ugu badan, waana xagga diintu kaaga timid.
Okay, shalay kuwii caawiyey ee markii la qaxay ee la tegey ii naxariistay ee isoo dhaweeyey ayaa iga xiga 95% ama 100ba kuwaas iga xiga Soomaaliya. Markaan xaqiiqda ka hadlno, waxba yaa la isku diidsiin, runtaa idiin sheegaya. Anigu maanta calankaa waan ku hoos dhashay, indhahan ku kala qaaday, aan hoos taaganahay, alxamdulilah, waan ku dhalay, alxamdulilah, kuwayguna beri way ku dhali doonaan. Waxaan 100% aaminsanahay Soomaalida maanta la raadinayo ee heesta yar ka soo wada saartay, dad aakhiro joogay qaarkood ay soo saartaa laga yaabaa ay ka wada hadlayaan.
Intaanad ka bixinta heesta.
Tii heestaan ku wada wali. Maxaa kalifay ay heestaa yar uga maroor dilaacayaan? Waxyaalo badan oo kastaa jira oo maanta tusaale ku sheegay, heshiis baa dhacay, Jabuuti la isugu tegay. Jabuuti waxay ka shaqaynaysay Soomaalida heshiisa may ahayn wax ka daacada, iyadu waxay danteeda wadatay. Runta marka laga hadlo, xaqiiqda marka laga hadlo, danteeda wadato. Waxay doonaysaa haddii maanta Somaliland la aqoonsado, horta waxaad aamintaa inay Jabuuti wax jiriya ahayd. Waxay diidan tahay dhaqaalaha iyada kasoo wareegaya. Dadkeena dhalinyarteenu ma fahansana runta marka laga hadlo, halkaas iska istaagan oo sanoo Soomaali adeer policy baa meesha laisku dilaya, waa wax siyaasadeed la isku dilayo. Xaqiiqda markaynu u tagno, Jabuuti naxariis ima yahay in heshiiska socday oo Soomaali inay heshiinaysay, naxariis uma yahaynin, iyadoo danteeda waday. Tii kale ay noqotay muxuu ahaayey, Muuse ay kusoo kala seexdeen. Horta Muuse Ilaahay hadaayo, mar labaad iyo mar saddexaadna dalka Allah u soo celiyo. Tusaalaan u sheegaya, ninkii imise madaxweynehna soo maray, ninkii ku guulaystay buu ahaa ee yidhi aan soo celiyo horta dadke, horta marka hore ay ogolow heshiinaan laba dalan nahay. Saxiix uu dhacay. Xaqiiqdana tay maanta ka wayayaan wax ku kaban laayihiin. Horta waa heshiiska uu ka saxiixay inaan laba dal nahay oon cid walba heshiis la geli karo, aan maanta meel kasta mari karo. Horta alxamdulilah, waxaan leeyahay cimrigaaga Allah ku dheereeyo. Taasna takaliftay maanta ee ay heestu ku saabsaneed waxa weeyaan markii la yidhi Somaliland Etoobiya aqoonsanaysa, heshiiskana ay wada galeen, aqoonsigana waa siinaya. Adeer Soomaali maxay iga qosaya? Maxaar baa iiga dhow cid walba.
Way aad u mahadsantay.
Ma garatay?
Intaanad ka bixin, Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya aanu jaarka nahay, waxa uu sheegay heestii laga qaaday 26-ka Juun Somaliland inuu sameeyey Muuse Biixi oo aanu samayninba awaanin, taasoo hadalkiisa ula jeeday in nacaybku ku kooban yahay madaxweynaha Somaliland aanu ku raaxsanayn shacabku.
Maasha Allah.
Maxaad ka leedahay?
Maasha Allah, si fiican baad uga jawaabtay. Horta Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu u nacayaa hadduu xitaa sameeye heesta, nabar baa ku mudan oo ahaa shalay toole mujaahidiinta dalkan soo halgantay. Nin shalay toole wixii ka dhiidhiyey xumaantii ummaddiisa lagu sameeyey ka diidiya maanta madaxweynaha. Horta isaga nabar bay ku tahay Xamsaha. Anuu ra'iisul wasaare uma aqaano, Xamsaan kuu sheegaya. Nabar ayay ku tahay ninka hortiisa laga qaaday ayaa heestaa sameeyey. Waxay nabar ugu tahay waa ninkii shalay dalka usoo halgamay, maantana madaxweyne kaa go-aankiisu socdo, heshiiska la soo galay Etoobiya. Taasi iyaga damage bay ku tahay, wuxuu doono waa iska idhaahdo. Sidii maalintii waxaa dhacday gudoomiyaha baarlamaanka oo noqron uga hadlay oo kursiga uga siibtay, taas waxay stroke ku dhuftay un bay ahayd baan umalaynayaa, isagana tii unbaa daba taagan heestaas uu sameeyey.
Shabcaan, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Aan ku noqdo. Waxaan daba taaganahay walaalkay hadaladii lahaa waxba looma ogolayn reer waqooyi. Waa run xaqiiqda. Waxaa jirta maanta Soomaaliya, weliba Muqdisho, dhulka ugu badan iyo ganacsiga ugu badan iyo fooqyada ugu badan waxaa lahaa reer waqooyi, taasoo kaliftay in Somaliland wax laga dhiso loo diiday, inay qurux badnaatana loo diiday. Wadankiina ma qurxin kartaa, nin kastoo wax soo bartana looma keeni jirin Somaliland iyo dhulka waqooyi, waa la necbaa saa ay dadkooda wax uga dhigaan. Xamar baa la keeni jiray, nin kasta oo soo baxoo la ogaadana kaabeenkii lala baxuu ahaan jiray. Marka walaalaha Soomaalida maanta la sheegaya maxay iigu damqan waayeen shalay tol markuu Itoobiyaanku ii damqanayay, uu ubadkayga iyo dadkayga wax siinayay, muxuu iigu damqan waayey? Waxaan arkaya markaa ka sheegaya waxba dhalinyarta yaan la isku madadaalin. Dhalinyartu aqoon bay leedahay, isxishood bay leeyihiin, waxay leeyihiin aqoon, waxay garanayaan oy maanta ku hoos sameeyeen calanka, calankan buluuga iyagu sheegayaana annagaa keenay, annagaana siinay. Waxaan leenahay naagii ay kala tagnee sheeg sheegeen hadha.
Aad waa mahadsan, Shabcaan, Shabcaan waa mahadsantahay. Shabcaan waa mahadsantay. Cabdiraxmaan Jamaal baa mikrofoonka u dhiibaya. Cabdiraxmaan Jamaal, waxaad ka muddaad qurbaa ku nooleed. Dadka Soomaaliyeed marka halkaa wada joogaan qurbaha waa dad walaalaa, bal sideebay dadka marka qurbaha Soomaalida qurbaha joogta sideebay isugu noolaayeen marka halkan la joogay u kala filiqsayin, marka qurbaha joogaanna ay u midaysan yihiin?
Horta qurbaha qura kuma nooleen, halkan qudhada 12 sanadood baan joogo. Jaamacadda Burcaan ka shaqeeyo, ta Hargeysa ka shaqeeyo, civil service ka shaqeeyo, hay-adda wadooyinka ka shaqeeyo. Marka anigu labadaba war baan u haysaan malaynaya. Marka horta intaan su-aasha ay weydiiday niyo, waxayna haysataa dhibaato ah inaynu wax beri hore hore dhacay dul taagannahay, mustaqbalkaynu eegi kari weyne. Mustaqbal haddaad wax beri hore dhacay dul taagnaato, mustaqbalkaan eegi karayn. Marka aynu mustaqbalkan horta u jeesano si aynu u soconay dalkana si aynu u horumarnaa baa ka wanaagsan wixii beri hore dhacay. Ciidan kaa garaabeen maanta inaad magaranaysa aad ku haddii heestan doonayana fikirka heestu haddii lasoo duuduubo wax kale ma yahayn. Horta laba dhibaatay lahayd. Waa mara Ethiopia lama odhan Amxaar, bale Amxaarku waa qabiil ka mid a qabiilada dega Maxaa la Ethiopia. Marka waxaa ka wanaagsan lahaa hadduu doonayo Ethiopia maslaxado inuu yidhaahdo Ethiopia iga dhow. Waxta wuxuu keenaysaa imika inantu sheegayso kale marka loo qaxay waxba soo taaban lahaa. Okay, marka heestaas aan waxaan umaleynaya inay tahay yani cuqdad baan ku yani waan ku diidanahay saad u dhaqmaysaan diidanahay, marka cid kalaan raadsanaya, macnaheedu saas uma isugu imanaysa. Waxaan u malaynayaa in ay ahayduun dhibaatooyinka soo dhex maray weliba ayaamahan dambe intii dagaalkii Laascaanood uu dhacay ee maxaa la Jabuuti iyo heshiiskan iyo soo baxeen. Dhalinyaro in halkan fadhiya baa wuxuu yidhi ama waxa hadalkeena ku badan waa layna laayay, laakiin hadda innaga qudhayna imka Laascaanood baa layna haysta, ogaada. Laascaanood qudhayna madaafiic baa ku dhacday, guryaha dumay, innaga qudhaynu kumaynaan joogin wixii laynoo geystay. Hadda waynu fiicnaan lahayd haddii dagaalka soo dhici lahayn, laakiin imika waa laynala doodaya qudhayna.
Laascaanood waxba mayna
Koonfurina.
Waxaan filaynaa waxba u geysan malaha.
Horta waay adigu ra'yigaaga. Imika qoladii koonfurteena lama joogan, isma difaaci karaan. Qofkaan isdifaaci karaan maantaba ku miistad waa iska caadi oo waxba kama misaa. Marka waxaa jira oo muhiimaddu ay tahay Somaliland imika waxay ku jirta xaalad adag. Xaaladan baana heesahan iyana keentay. Xorriyatul qowla waynu helay, qofku inuu ra'yigiisa hadday hees tahay iyo hadduu hadal kale yahayba inuu dhiibto way tahay. Waxaana keenaya xorriyaddaas macnaheeduna wuxuun ahaa dhibaata naloo geystay, dhibaatadii markaa cidda iiga kaa dhaanta ee amxaarkaasuma yar baydha ilaa Ethiopian bay ahayd.
Waa mahadsantahay.
Iyana ku daro. Horta ma joogaan reer Laascaanood. Reer Laascaanood waa Somaliland, qayb aniga iga mid ah. Haddii aad leedahay waxbaa loo geysto, inagu waa laynagu haystaa, haddaan wax ka geysanayo in badan baan dul fadhiyey. Runtaan ku sheegaya, aniga ka hadlay Shabcaana 100 jeero horena waan ka hadlay. Laascaanood waa Somaliland, waana ehelkay, waana dad ila dhashay, waana dad aan u dhalay oo walaashay ka mid tahay, kuway dhashay ka mid yihiin. Waxaan kuu sheegaya reer Laascaanood waxa loo geysta ma jiro, ayagaa geystay. Haddii wax loo geysanayo laguma soo dhaweyn iyagoo hob ciidan garaado cid walba wata laguma soo dhaweyn gobolka Sool. Taasina waxay ka mid ahayd yacni dimuqraadinimada Somaliland ay gaadhay iyo dadkeeda iyo ummaddeeda ay u hayso. Waa si fiican loogu soo dhaweeyey. Aad baad umahadsantihi.
Barasar Cali Maxamuud Dib. Soomaalidu waxay ka mid tahay qoomiyadaha ugu badan ee Geeska Afrika ku nool. Qiyaas waxay sheegeen inay 30 milyan ku dhow yihiin, inkastoo aan tiro cayiman laga hayn. Waxaa jira inay xiriirka Soomaalidu sii xumaanaya, iyadoo ah mid ka mid ah qoomiyadaha ugu badan ee Bariga Afrika ku nool. Sidee, maxaa keenaya bay kula tahay in bulshada intaa badan ee dowladaha kala duwan ku nool oo xiriirkooda sii xumaado ee walaalaha ah ee isku Soomaalida ah?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa su-aashaada haddii aan ka jawaabo. Horta Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa qowmiyadda ama jinsiga keliya tee adduunyada wax badan wadaagta ama homogeneous society weeyaan. Ta dagaalka ugu badan ku jira aynu u baahannahay inaynu madaxa kor uga qaadnaana waa taasi. Soomaalida dagaal badan baa ku socda oo waxaa la diidan yahay waxan badan ay wadaagaan. Waxaana taasi caddeyn kuugu ah inta badan faragelinta bannaanka. Waktigii haddaad tusaale ahaan oo kale aada eegto sayidka, waxaa la yidhi waxyaabihii ugu waaweynaaye ku keenay inuu dagaal la galo Ingiriis waxay ahayd inuu arkayey in weerar lagu hayo diintiisii. Odayaasheenu markii uu Ingiriis imanayey waxay aaminsanaayeen sidoo kale in uu Ingiriis dagaal ku yahay diintooda iyo dhaqankooga dagaal. Maanta zamankan aynu joogno Soomaalidu waxay yeelatay cadow aada u badan. Taasi waxay keentay in Soomaalidii la kala shakisiiyo, Soomaalidii ay nidaamka dawliga ah iskaga aargoosato laftigooga, oo iminka tii Somaliland ka dhacday ee la sheegay waa mid ka mid a waxyaabaha sii kala fogeynayay dadka. Iminka Somaliland lafteeda khaladaad dhowr ah oo ka dhaca ayaabaa jira oo ummadda kala fogeynaysa. Shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan haddii qofka Dhahar jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Ceelaayo jooga iyo ka Saylac jooga intooduba ay helaan dowladnimo halkaa mashaariicda ku gaadhsiinaysa, halkaa horumarka ku gaadhsiinaysa, waxaan filaya inaan reerna u baahda inuu xildhibaan doodo, in reerna u baahda inuu wasiir yeesho. Marka gudaha horta khilaafaadkan gudaha keenay ee sii kala fogeyn waxa weeyaan utuun fara badan oo soo taalay oo nidaamkeenii dhaqanka Soomaaliga ahaa waxaad moodaa inuu dowladnimadiina saameyn ballaadhan oo ku yeeshay. Oo tusaalahaan kale waxaa jira reeraha qaarkood wada nool Soomaalida meeshay doonaanba ha kala joogaane oo wakhtiyo hore colaado dhacay caruurtii dambe lagu gelinayo inay weligoodba labadaa reer aanay sarki karin oo ay cadow ahaayeen.
Gudahaasi utuntaa faraha badan waata maanta taagan ee ilaa iyo inaku aynu tabanayno ee leenahay waxa weeyaan waa layna laakiin shayga ugu muhiimsanan doonaya inaan anagu xusaa waxa weeyaan Hiroshima iyo Nagasakaba waxaa ka dhacay xasuuq, laakiinse ummadda reer Jaban maanta waa dhaqaalaha labaad ee adduunyada ugu weyn, waxbay ka faa'iidaysteen. Waxaynu u baahanay inaku yaas maanta uma calool xumin Soomaalidii kale, maadaama inakaa ugu martabad sarrayna. Mar haddii maanta amnigeenii la imanayo, waxbarasho laynoo soo doonanayo, caafimaad laynoo soo doonanayo, qofku marka aad ka martabad sarraysid ma jirto sabab aada hoos u eegta. Indhaheennu kor waa inay eegaan. Soomaalida sidii ay u noqon lahayd Hargeysa, sidii loo yidhi hooyada fankaba, ay noqoto Hargeysi xudunta dhaqaalaha, xudunta fanka, xudunta wax walba oo dadku ay ku soo hirtaan. Taasaan aaminsanay inay wax badan inaga shaafiyi karto, innaka laftigeennuna aynu aamino maanta Soomaali iyo Hargeysa iyo Somaliland iyadaa ugu martabad saraysa. Marka si ay hooy ugu noqoto dhammaan waxaasoo dhan oo aynu waxaasoo dhan uga faa'iidaysano, inaba Maraykan iyo Ruush iyo waxaan Maraykan iyo China waxa la yidhahdaa waa cadowga iskugu weyn adduunyada, laakiin haddana ma aaminsantihin inay China diinka ugu fara badan ku leedahay Maraykanka? Marka waxaa muhiimaddu ay tahay inaynu aada iyo aada u darisno maxaynu ka faa'iidaysan karnaa ka Somaliland ahaan, fursad bayna hor taala, maxaynu ka faa'iidaysan karnaa. Waxyaabo badan waxaad moodaa in caadifadu aynu ku dayacayno, aynu caadifadda iska dayno, wax badan aynu maskaxda isticmaalno, aqoonta isticmaalno, maxaynu ka faa'iidi karnaa maxay ahayday Soomaalida. Marka waxa ugu weynaya horta runtii sii kala fogeyn haddaan kusoo gabagabeeyo su-aashaadu waxa weeyaan utumaha faraha badan leh, nidaamyada qabaliga ah ee Soomaalidu ay ku salaysantay, deegaan kala sheegashada, dowlado shisheeye oo runtii aan doonayn hal maalin in ay Soomaali isku timaado oo aynu u baahannahay in dagaalka, waayo waxaad ogsoonaanaysaa qurba joogga ugu faraha badan leh dee wadamada Afrika wax laga yaaba inay Soomaali noqdaan. Sababta loo halkaa loo keenayana maaha dadkaa la geenaya, muhiimaddu waxa weeyaan generationka saddexaad, generationka afraad, generationka faca shanaad, faca afraad in ay noqdaan dadyo xambaarsan fikirka reer galbeedka, Soomaaliga cunsurkii Soomaaliga ahaana uu meesha uu liinbaxo uu ka baxo.
Waad mahadsan tahay Maxamed Ondhibe. Maxamed igu dhib. Maxamed, Somaliland waa dal madax bannaan oo 33 sannadood taagnaa. Waxay heshiis la gashay bilowgii sanadkan dowladda Etoobiya oo heshiis la saxeexatay. In badan waxaa lagu soo celcelinayay shacabka Soomaaliyeed isma necba. Somaliland iyo Soomaaliya markaynu ka hadlayno, shacabka Soomaaliya waxay aada uga soo horjeesteen oo ay xataa mudaharaadyo u qabteen in Somaliland la gasho heshiiskii ay dowladda Etoobiya. Bal ka waran arrinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta martidii la fadhidaa qaar badan iga fikri duwan yihiin.
Way.
Markaan doonaya inaan aan sharaxana, waxaan u baahanahay in taariikhaan mar walba taariikhdu marjac bay noqonaysa. Wixii shalay dhacay
Way.
waa waxa berito hore dhicdo, haddana waxba ka baran waa wixii shalay dhacay, maantana waa khaldamaya.
Way.
Ninkana macquulo kelmad ka dhawaajiyay, isaga jawaabtiisa waan dambaysiin doonaa.
Way.
Waxaan sidaan doonayaa inaan idhaahdo, ilma adeerya, taariikhdu waxay u baahan tahay dib raac. Somaliland halkan aris kama iman, kumayda hoos dhala calankan bilaash, kumayda hoos dhala micnuu ku yimi, dhib badan buu soo maray. Haddaad tirahdaan shalay tole wixii dhacay lama qocanayo, lama eegayo, waxa weeyaan waa wixii dhacay shalay tole waxa kuma waana qaadanayo. Waxaan doonayaa dib idii celiyo. Soomaalidu shan bay ahayd 60kii wixii ka horreeyey. 60kii waa inaga damacnay koonfurta, may aqoon, waan idiin sheego, horaan idigu celiyey, iyagoo walaa yaqra walaa yagta baynu tagnay, waxna qor waxbana akhrin baynu tagnay oo webiga laga tallaabo. Waxaan ku nidhi shan Soomaaliyeed baa jirta, nala doona. Shantii labadeena kusoo hadhay. Maxaa cuqdad lagu qaadi waayey Etoobiya? Kuwa maanta ku noola Soomaalida ah weli ma maqashay iyadoo la caayo amba cid la aflagaadey? Ma maqashay Soomaali Etoobiya lagu caayo? Ma maqashay iyadoo Takiini la colaadinayo? Maad maqashay iyadoo Jabuuti la colaadinayo? Maad maqashay? Maxaa aniga ummadda Soomaaliyeed iga soo dhex saaray oo keligii inta iga dhigay halka istaajiyey waxaasoo colaada laygu qaaday? Waa su-aasha meesha taalaan doonayay inay ka jawaaban weyn. Waad ka jawaabi doontaa, waad mahadsan tahay. Anu waxaan leeyahay siyaasaddii waxaa tiran walaalnimada hala kala saaro. Waar siyaasaddu waa walaalnimo. Siyaasaddu waa walaalnimo.
War walaalnimadka sheegaysaa miyaanu ku Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegan lahaa uu lahaa muuminiintu waa walaalmaan ahayn? Kuwa lahaa Rasuulka calayhi salaatu salaam walaalnimadu waxa weeye kala bulyaan uu lahaa guriga, waxa weeye marka lebanka ugu dambeeya uu dhammaystirmo walaalnimadu buuxsamayso, meena ka ahayn. Walaalnimada goor bay noqotay cadaawad laisku qaado, laisdilo oo waxa laiska sadbursado, la istakooro? Walaalnimadu ma taasa? Waa cadownimo, maha walaalnimo taasi. Ninka aniga aad leedahay uu ila dhasho, dhiig uu kula wadaago, Soomaalinimo kula yahay, ee intaa noloshaydii aan ii ogolayn inaan waxa weeyaan aan dhuunta wax mariyo, warda walaalma nihin dee. Anaga iyo kaasi walaalma nihin. Ninka siyaasadda ii diiday, siyaasadda waxa weeyaan policy, waxa la dhahaa politicalka marka la diiday istaraatiijiyada, waxa weeye waa wada noolaansho, waa soo noolaan lahayd wey. Ninka siyaasadda ii diiday, basekeeda inaan noolaado ii diiday, ee iska daa wax kale, human resource ii diiday keliya ta waxa weeye xataa macal IDska Qaramada Midoobay bixinaysay ee gaalada bixinaysay halkaa maanta ku xidhay. Warda walaalma nihin annagu dee. Heestan aad ku meersanaysaan leedihiin Axmaar baa naga xiga iyo waxaa naga xiga, anuu dee hees maanta caawa hees kamina hadlay, laakiin waxaan ka hadlay nimankaa sidee bay noqonaysaa. Ragga qaar midnaba keenanba meesha. Ninka wuxuu keenay Jabaab buu keenay.
Dhalinyarta Halkaa fadhida waxay tiri heestaa raaligelin laga bixiyo.
Mayo, khalad weeye, waxaas dhan khalad weeye. Imika ninka artiis waxa weeye Jabaan buu keenay laba qowmiyadood data yar culamo data midoobay, yani wuxuu ka dhig waxay ka dhigan tahay aan dib u midoobna ka dhigan tahay. Waardadan midoobi karana maaha, wardada isku dhaqana ma nihin, wardada isku afa ma nihin, waar nimanka isma fahmino. Waar innaga Soomaali Jabuuti markii shantii Soomaali laba ay isku beereen, Jabuuti waanu tagnay xornimada markay qaadatay oo nagu soo beeray waan ku nidhi Jabuuti wadikooga waxay ka samaysay maanta waa tahay Jabuuti ka taagan Jabuuti aniga cadaawad.
Su-aasha xajkan waxay ahayd Maraykan baa duqeeyey Jabaan, Hiroshima, Nagasaki. Haddana ganacsiga ugu badan Maraykan iyo Jabaan buu ka dhexeeya, Jabaan aan idhaahday. Marka kuma oran dadku ha midoobaan, wuxuu ku yidhi yani waa la ilaaway wixii dhaco, xun baa laga bartay, lama daba socdaan, ilowna wixii aad eed ka dhacay.
Wuxuu ka asu taariikhda mu hadlay isagu, taariikhdu ka hadlayso maaha. Imika xidhiir bay wada leeyihin oo imika waa dad waxa weeyaan wixii hore aan marjac lahayn.
Waa run.
Soo intaas soo intaan kama wada, intaasan ka ani laftirka intaasan ka wada. Waxaan saan sheegayaa, waxaan saan doonayaan kuu sheego, cadaawadda Soomaalida Itoobiya loo qaadi waayey, cadaawadda sida Itoobiya loo qaadi waayey, Kenya loo qaadi waayey, cadaawadda maanta Jabuuti loo qaadi waayey, aniga laga hayo waa wax u baahan ka fiirsi u baahan maanta. Wax u baahan weeye ka fiirsi weeye. Ha, wax kaloo sababta lee cadaawad haddaan garan waayo oo aan taageero ninkii maanta cadowga weeye, aniga laabtay garaaco, waxa weeyaan waa iyada laftirkeeda ayaan daray noqonaysa.
Horta niyo dhowr wax oo aynu waxa wanaagsan bani aadamku markay meel kule runta isu sheegaan, dhowr waxaynu isku maaweelinaa waa khalad iyaynaan odhan. Ingiriis lama gumaysay inaan odhan. Ingiriis wuyna gumaysay, isagaa xuduudaha sameeyey. Dadkeena le warqad ba waxbaynu koo qornay, wuu ina qabsaday, isagaa Jabuuti inaga jaray, isagaa halkan kalaasxalusheeda mariyey, isagaa kan Itoobiya mariyey, inoo diiday in laba qof oo walaala ay xaggan isaga gudbaan. Halkan dhow dhowba xuduudku maraa. Waxaynu ka mid horeen 57 waxay markii dhulka la bixiyeen lahayn naga daha bixinina. Horta isagaa aynu weliba waxay ogaataan waxay wataan koonfurta Soomaaliya xuduud baa lama sameeyey, inaga qura xuduud leena sameeyey. Taas waa dhab, waa wax xaqiiqa. Ma jiro xuduud u dhexeeya intii uu haysan jiray Talyaanigu iyo halka meel kasta ka soo raadiya, ma dhacdin. Innaga xuduud leynoo sameeyey, waa leynoo gumaysta, laakiin gumaysigan idin kala sheegay wuxuu kala haray. Ingiriisku waxaa dowlad liberaala, fashiist mu ahayn. Wuxuu ogolaa inaynu si in xornimo buu inoo ogolaa. Talyaanigu fashiist buu ahaa. Nimankan aad ku caayso webiga lagaga talaabi jiray, Hitler oo kala qabsaday Afrika, waxa qabsaday waddanka Namibia la yidhahdo, qabiilina Hutunta la dabar jiray. Afrika meelo badan buu qabsaday. Waddanka la yidhahdo imika Zaire waxaa la laayay 5 million bay dirtay Belgium ay dishay. Marka 5 million laga waa lagugu tallaabaya. Haddii Ilaahay adiga ku siiyey mid iska ladan, horta dhegeysada, haddii Ilaahay adiga ku siiyey Ingiriis gaal iska ladan, iyagana uu kusoo begay Benito Mussolini oo dabeed uu kaga baxay, inaad ku cayda maanta maaha. Extremist ma fiicna. Meel kastoo adduunka laakiin qofka extremist jooga. Midda kale, taariikh khaladaadka ka daa. Waxaa tidhi lama mido Japan iyo mabay midoobin iyo baalka la yidhaahdo Maraykan, taa wata laga jawaabay. Waxaa kaloo kuu sheegaya Ethiopia meesha la yidhaahdo, waxaad tidhahdeen kilika shanada ku celcelisay 77kii, dhegeys, saddex jeer baad Ethiopia dagaalan dhex maray. 64kii baynu ku dagaalanay si loo xoreeyo dhulkan, 77kii baynu ku dagaalanay. Dadka kilika shanaad jooga qaxoonti bay noqdeen. Markii maanta Soomaalidu jabtay bay danta waxay ku khasbtay inay ogolaadaan. Mana dhaqaaqi karaan, ma dhaqaaqi karaan, meel lama tegi kara. Ethiopia oo dawlad xoog leh, adiga dhegeyso, aniga iyo ka Xamar jooga iyo ka kilika waba ka baqayan Ethiopia, runta la isu sheego. Marka Ethiopia may ogolaan dadkan Ethiopia ka mid noqdaan, dantooda maanta ka dhex muuqata, iyaguna way caqli bateen. Horta dhowkaadi maanta jabad shalay baa jabadii la soo xiray, waa kuwii jabadda lahaa, waa tii halka la isku wada dili jiray, waa tii baabuurta la gubi jiray Hargeysa ka tagta. Marka taariikhdeena khaldin, dadka waxay danta ku kaliifto iyo waxa dhabta hala kala saaro. Soomaalidu may ogolaanin in ay noqoto dowladaha ku kala jirto Jabuuti mooyaane. Waddan ogolaaday taariikhiyan oo diiday inuu Soomaaliya kusoo biro Jabuuti baa jirta.
Innagu waynu bilownay, laakiin dhibaata inaga dhacday koonfur. Dhibaatada koonfur inaga dhacday maaha, adeer, inay ku geliso extremist la noqoto. Imika Yurub waxaa ka jira dad yidhaahda qofku madow halkaa ha lagu toogto, kii oo kalaad wadda aduguna. Cunsuriyaddu ma fiicna, dadka in la yidhahdo waxbay sumaha ma fiicna. Dad isku waynu nahay, dad ay wax wadaaga oo af baynu wadaagnaa, lahjadaynu kala leenahay. Haddaad imika Ingiriiska maalin waxaa dhegeystay program telefishinka laga sideynay London, ciyaalka waxaa loo dhiibayay qof baa hadlaya, waxaa leeyahay qofkaas magaalada ka soo hadlaya sheeg. Oh, waa Sheffield oranaya, waa Liverpool. Lahjada adduunka weli way jiraan. Swedenta deganahay 2000 oo lahjadood baa ka jira. Lahjada la iskuma caayo, laakiin dadkan siyaasad ahaan baynu isu qabsanay, politically baynu heshiin weynay. Welina maanta cuqdad iyagaa cuqdada inoo qaba, inagu cuqdada ma qabna, iyagaa inoo qaba, iyagaa diidan inaynu dowlad noqono. Waxaynu doonaynaa inaynu difaacno, inaynu dowlad noqono. Waxaynu doonaynaa waxa maanta weliba soo baxday iyaga waa baynu is ogeynay. Jabuuti kaga dar, Jabuuti laba taariikhood baa laga hayaa, laba taariikh. Mid waxa weeye markuu madaxweyne Cigaal uu noolaa ee waddanka haystay, madaxweynaha maanta Jabuuti kelmad khudbad buu sheegay, uu leeyahay annaga hana soo eegina. Qofka berigaa weynaa wuu yaqaanaa. Maalinta dhaweydna wuxuu sheegay markii heshiiskaasu dhacay, wuxuu yidhi Muuse wuxuu igaga dhigan yahay nin walaal nin anoo sii jeed tabarka dhabarka toorka kaga taagay. Marka tanaa soo baxday Muqdisho, maxaa lahay marka Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya waxay ka midaysan yihiin Somaliland sidii loo qaban lahaa. Waxay dhibaatooyin kale ka taagan yihiin oo aynu u baahannahay arrin kalaa taabtay arrimaha gudaha inaynu hadalka ka saraysana maaha. Dhinaca galbeedka waxbaa ka socda imika, dhinaca bariga waa ogeydeen inaynu halkan intaynu laabka istaaban anaana ammaan haystay. Waxaas waa inaad ogaataa meel ololeysaad ku taallaa, waa inaynu ogaanay saynu u damin lahayn. Fikirka extremiskana midhin looma tarayo. Waxaynu u baahannahay fikir qabow oo dadka la isugu keenayo.
Maya, waa aad iska haysan mikrofonkaaga, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonaya keliya taa waad ka dhawaajisantan doonayay. Waxaad tiri Etoobiya marka laga tago in badan baa la isku dayay Etoobiya la soo xareeyo oo jabhadaa loo sameeyo in badan wadiga ogaa. Shacabka Etoobiya, shacabka Muqdisho jooga uma qabaan Soomaaliya inay la midoobaan Jigjiga, colaad uma qabaan iyagoo Etoobiya brown ku ah. At the same time Jabuuti waad imika ka dhawaaqjiso, waxaad tiri Jabuuti waa tan cadaawaddii IDC maxay ahayd 190 190 IDC soo ma ahayn 96kii soo 98kii ba ahayd markii Ismaaciil Cumar Geliyo iyo Cigaas ku dhaceen. Waqtigaa waad ogey, waqtigana maanta waad ogtay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey Jabuuti markii DP World la keenay fiinta tanoo kala qarxdo, laakiin waa la dejiyey. Cadaawadda Ismaaciil iyo waxa weeyaan dowladdiisa inoo qaban waad ogtahay, tan Muqdishona waad ogtahay, Farax Macalin halkaa maalmo walba kasoo caytamo matalaya Kenyana waad ogtahay. Etoobiya halkiina laga dumiyey Jigjiga sheegaysaa maanta waxa weeyaan Laascaanood dabkaa laga shiday. Aniga ummadda maxay iga duway aniga? Maxaa cadaawadda intaa leeg lagu haya? Su-aashan ku weydiinaya taas.
Okay, waa su-aal aad u wanaagsan, waana su-aal aynu u baahanay dhammaanteen inaynu baadhna, laakiin miduuna gow.
May baadhna ma doonayo.
Horta dee dhegeysaan, anaa dee kuu soo wada degdegin. Waxaa jira waxa ay dadka badankiisu doonayaan. Brade markaad ka hasho ummadda Soomaalida markaad sooma si waxyaabo siyaabo kala duwan bay u diideen. Iminka Jabuuti oo kale, inanta waxay Jabuuti ma noolaanayso. Jabuuti way noolaanaysaa, laakiin fikirkooda waxay ku dhiseen oo keliya dekedda. Waa ka adiga arka barito dekedda hoos ba dhacay, madaxweyne qayliyey, dekedda madaxweyne ka hadla maaha. Jabuuti waxay u baahan tahay inay saan waxaan la yidhahdo diversified economy, inay economigeeda ballaariso oo aanay dekedda qura ku xidhin. Iyagaa khalad fahmo, waxay u arkaan inay khatar ku tahay haddii ay Berbere iyo dekedahan xeebahaas ay maxaa la horumaraan. Marka iyagaynu u baahanay inaynu saxno, ka dhaadhicin inay khaldan yihiin. Okay, mid kale kuu sheegay, mid kale kugu dareerayso.
98.
Horta Jabuuti mida ku khaldanta kuu sheegay gebigeeda. Markii uu Ingiriisku iyo Faransiisku ay ku tartamayeen xeebahan inay qabsadaan, waxa heshiiska maanta Jabuuti iyo Etoobiya ku wada shaqeeyaan waxa wada galay Mililik iyo Faransiiska. Faransiiska waxa loo wuxuu ka codsaday baa ninkii Mililik loo jiray inay xeebaha wax laga siiyo la soo gelin.
Cabdiraxmaan Jamal, soo koob adiguna markan cabaar baa dooda.
Wuxuu diiday markaa heshiiska maanta Faransiisku wuxuu ku qanciyey Mililik inuu dekadaas free u tahay, xadiid tareen uu dhisi doono halkaa ka marka ninka reer Jabuuti hadduu heshiiskii Mililik ku shaqeynaya Faransiiska, wuxuu aniga igu diiday in heshiis la gala Addis Ababa, waa qalad. Marka arrimahaan usoo noqono, laakiin marka tiraa dadka cakan ma nihin, keen ma nihin, adiguna waad sii gubaysaa.
Adiga laf Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Garaalow, Cabdiraxmaan Jamaal, adigu waxaad tiri laftigaagu cabsida ikaadi. Oy, Cabdiraxmaan Jamaal, adigu laftigaagu ma dhawaad adigu hadlay, waxaad tiri cabsi baa dowlad deegaanka Itoobiya u geystay, innaga laftigeena cabsi baa Itoobiya noo geystay.
Inta igu soo dhawaan shabcaan mikrofoonka in yar igu soo dhaw, kugu soo noqonaya.
Intaada su-aasha ka bixin, tii Jabuuti waan ku noqonaya. Jabuuti horta waa runta marka laga hadlo ma haysato meel ku filan. Xaqiiqda markaynu ka hadlo bad dekadoo keliya kama hadlino, waxaynu ka hadlaynaa xaqa muxuu ahayey dhulka ay degan tahay, waxaynu ka hadlaynaa dhinaca beeraha wax soo saarka, waxaynu ka hadlaynaa biyihii. Inta ugu badan waxa uga galaan waa Etoobiya. Runta markaynu ka hadalno, innaga waxaa ka mid ah waxayna weydiistay in ceelasha Saylac iyo inta ka sokeeya aan biyo uga qaadno. Waxaan kuu sheegay iyadu waxay ka ooyeysay ka hortaan kule uma noolaan karto, waxa weeyaan Inayna wax ku filan ayna haysan, tay u diidan tahay in Somaliland maanta ay tahay bee'aad aad iyo aad Ilaahay u barakeeyey.
Dooda waa dhegeysanaysa, xalkuunu galado Cabdicasiis. Xalka saad u aragtaa dooda caawa wadnay? Su-aashii hore kaba kaalay. Xalka saad u aragtaa dooda caawa aan wadnay? Maxaa xala ama sidee lagu joojin karo colaadna Soomaalida udhexaysa?
Colada Soomaalidu horta de waxay ka timi qabiil, qabiil qabiil dilaya, qabiil qabiil xoogaya, qabiil qabiil maxaa la dhahayay u faamaya. Faan waxba laguma xallin karo runta. Oo dee waxaa la dhahaa inan walba, hooyo walba inankeedu u hal mareer ah, nin walba waa ninte. Cidna cid ma odhan karto waan kaa weynahay, waan kaa awood badanahay, halkaasaan saasaan ku ahaa, waan ku gumaysan jiray. Waxaas wax dhici kara ma. Xalku wuxuu noqonayaa in xeer lagu kala baxo halkii xoog lagu kala bixi lahaa. Oo halkaa haddii Somaliland kusoo noqdo, innaga maxaa inoo dara? Ma inaanu iska faanaaba haddaad anagu aynu doonayno inaanu meel maro, mise waa inaynu dee xal la nimaadno, aynu la nimaadno xal aynu ku kala bixi karno? Runtiina dhexdeena markaynu ku kala bixi karno baynu dadka kalena kala bixi karaa. Taa waa inaan ogaana. Markaynu dhexdeena inagu kala bixi karno, aynu inagu xeer kala qorano, wax inaan kala saara aynu heli karno, baynu kala bixi karaa dadyagoo kale aynu wax ka tabanayno.
Bal adigu waxaad u timaada adigoo guddoomiyaha abwaanaha dhaqanka ka hadla. Doodeenu waxay ku saabsan caawa khilaafkan dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wada degan ku saabsan. Adigu xalka saad u aragtaa, siday Soomaali ku heshiin karta dadkan walaalaha geeska ku wada nool?
Aad baad mahadsantihiin. Horta dee waxna waa colaad dhaqan, waxna waa colaad siyaasadeed. Soomaalida ma jirto, afkuna yaanu qoladan saxaafadda kaga dhicin, colaad dhaqan baa jirta. Inanka Garowe jooga ma ogola inan reer Hargeysa in dhibaato loo geysto, aniguna ma ogoli inan dee reer Garowe in agtayda dhibaato loogu geysto. Inanta joogta Muqdisho kasii jecliba, tabaashi joogta kasii jecli. Marka sidoo kale qof Soomaaliyeed in la iska dilo oo la yidhaa mag male oo waa colaad dhaqan, taasaa la yidhaa waa colaad siyaasiya iyo hab dowladnimo weeyaan tanu. Taasna marka la eego aragti ahaan, taasna waxaan qabaa Soomaalidu maanta joogtaa dee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne hore ummadda Soomaaliyeed, xukunkiisana militariga ahaa, xaqiiqatan markaynu eegno wuxuu ahaa dee nin Soomaalinimada u halgamay, Soomaalinimada anigu aragtidan qabo dadaalay dadaalay, laakiin markii dambe muxuuse sameeyey? Waxa uu sameeyey inuu idhaahdo nin afar inan oo isaa qaba meel halkana gala Etoobiya ay 300 iyo hodhodho hodhodho kilomitir qaado oo aniga afartaa inane ii soo dhiiba. Muxuu saxeexay? Waa wax xaqiiqa ah. Labadan Muusena waa corneel, isaguna dee corneel buu ahaa. Bal waynu isbaaldhigaynaa. Muuse maanta wuxuu saxeexay 20 kilomitir uu leeyey waxaan ku bedelanayaa, inkastoo na heshiiska weli arag ictiraaf, waxaan ku bedelanayaa amni, waxaan ku bedelanayaa iskaashi, waxaan ku bedelayaa horumar ayuu leeyey. Kaasuna imisuu saxeexay Maxamed Siyaad Barre? Waa ninkii ina lahaa ummadda Soomaaliyeed waxaan xoreynaya. Marka waxaad yar moodaa inay la yar moogtahay arrimaha qaarkood u baahan yihiin miisaan. Afartaa inan SNM haddii lasoo dhiibo oo lasoo qabto, Soomaali way hagaagaysaa, intaasaa ku shara islahaa. Laakiin inuu dhulkii dhamma ay Soomaaliyeed saxeexo, dee khaladkaas odayga ugu dhuntay. Kan maantana waxay la tahay ilaa baarlamaanka la horgeeyo in odaygan laftiisa wax u dhuman karaan, iskagama sii saxabaynaya.
Markaad waxaad ka soo horjeedaa in heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray?
Maya, anigu kama soo horjeeda, laakiin markuu baarlamaanka maro ayuu ee la hubiyo ayuu yahay complete. Kolada koonfurtana waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Etoobiya kaashaday, Madaxweyne Xasan Sheekh weyne ogeyn doorkii hore Etoobiya kaashaday, Farmaajo Etoobiya kaashaday. Haddii Muuse dee wax la galay, koonfuri maanta ma diidana in Etoobiya bad la siiyo iyo heshiis lala galay, laakiin koonfuri waxay diidantahay annagaa saxeexayna meesha dee magaala madaxdii dee koofiyadda ha dhaafi. Marka taasuna annana waxaanu leenahay koofiyadaasu nama xukunto. Waa aragti siyaasiya. Ma kelmadna waan raacinayaa. Dee ummadda Soomaaliyeed xagga dhaqanka in wax badan la hagaajiyaa meesha ku jirta, hadalka la wanaajiyo oo hadalka wanaagsan waa sadaqo. Midna walaalkay iyo oo su-aalu ka yar dhawaajiyey, war anagu cidna cuqdad uma qabno, cidna ka caban mayno, koonfurna ciil isuma qabne, waan is aragnay.
Dooda dib aynu ugu celinayno, soo koob.
Waaya, Aamin Sofo dhib Aamin Sofo, dooda waa la socotay, gabagabadii doodan ku jirnaa. Bal xalka iyo waxaad adigu aragto aqoontaada markaad la kaashato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad ka soo qaybgalayaasha aad baan u salaamayaa. Horta dooda in la qofeeyo maaha marka dee la doodayo.
Way.
Microphonekuna in ashkhaas ku noqnoqdo maaha.
Way.
Waddankana looma kala dhex jeclo badnaa ama difaaciisa ha noqoto. Marka haddaan soo koobo, waxa weeye Hortay adduunka labaa la isku dhaafay. Waxaa la idhahdaa state building, in dowladnimada la dhiso, iyo institution building, in kaabayaasha dowladnimada la dhiso. Waxaad moodaa ninkaasaan fikir ku raacsanay ah, dadka reer Somaliland waa laga yaabaa qofku inuu xasuusto wixii nagu dhacay ama la sameeyey, laakiin lagama yaabo inuu aqoon ahaan u barto maxay dowladdeeda aan ku horumarin karaa, halkeebuu dalku u dhaqaaqi karaa, maxaa siyaasadaha isbedelaya, geopoliticska geeska halkee baynu wax ka noqon karnaa, maanta halkee baa la taagayey, shalay halkee baa la taagnaa. Nepotism iyo nacayb inaguma jiro, Soomaali uma hayno. Haddii raggu isdilaan waa la kala adkaadaa. Calankayga xurisanka tagaday baray waanad sidataa, waan soo dhacsado, waan ku adkaado, qaran baan dee ku yagleeshay. Marka meel aan ku hibitaysanaya ma jiro. Talabaad, qaladaadkii ay Somaliland berigaa lagu geystay loo geystay waxaa xaaraana mid labaad mid lamida inay Somaliland geysato ama gudaheeda ay noqoto. Adduunkana lama arag waddan siyaasad ahaan gudaha kala qaybsan oo siyaasadda arrimaha dibadda guuleysta. Marka koobaad shacbiga Somaliland inay u midoobaan qarannimadooda iyo difaacooda labadaba ayaan horta soo jeedinayaa. Ta labaad, waxaan rajaynayaa tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadayso inay iska hubiso, waayo waa masiir umadeed. MOU-ga Ethiopia, Memorandum of Understanding la yidhaha, weli waadixiisa lama soo bandhigin. Markaa waxaan qabaa kolley waa xukuumadda ku maqan. Waddankuna maanta shacbiga Somaliland iyo dhammaanba dareenka dadka dhex guuxaya, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacala Ilahay doorashooyinka si khayr qaba inoogu rido, waddankana isbedel uu ka dhaco insha Allahu tacaala.
Maqal hablahan.
Ku dhiibay.
Gabagabadii maraynaa, adigu xalkaad gelaysaa marka insha Allah.
Horta gebagabada iyo xalka Gebagabada iyo xalka saddex tusaalaan sheegaya xal ka hor.
Codka kor dalac. Way soo koob.
Waad garanaysaa Labada wadan ee adduunka ugu dadka badan, wadamada adduunka ugu dadka badan waxaa ka mid ah Hindiya iyo Bakistan.
Waqti ma haystay, soo koob.
Marbay cadow haayeen, jaarna way haayeen. Dad badan oo Hindiya Muslim oo way jiraan, dad badan oo Bakistan way jiraan. Bakistan markay ka go'day Hindiya marnaba may sheegin inay ka go'day iyo inay dee awooddeed marnaba may tusin. Waa adiga arkay maanta Hindiya waxay ugu baqdi badan tahay waa Bakistan oo jaarkeeda, waayo nuclear baa samaysatay, way horumartay, yacni nafteedii bay horumarisay iyadoon cidna la kaashan. Saa uu sheegay walaalkay, Hiroshima iyo dadkaa la mariyey mar kasta waxaa lagu dadaalay in la dabar jaro. Haddana waa dadkii haddana maanta saameyntuu sheegay adduunka saameyn ku leh, ma garatay? Waa adiga arkay Hitler wuxuu intaasoo milyan oo yahuudu laayay.
Waad mahadsan tahay.
Haddana maanta dadka adduunka ugu saameynta badan daaha dabadiisa waa yahuud.
Isoko.
Markaa markaan xalka usoo gudbo, war haddaynu Soomaali heshiiskeeda ka talino sidii aynu marka hore Soomaali midnimadii ugu talinay, waan ku waalananaa. Laakiin waxaa xalku yahay sideeba haddaynu Somaliland lahay xalkeeda uga talinaa oonu ictiraaf u helnaa. Waxaan sheegaynaa in aanan dib eegin oon horumarino, sida uu sheegay guddoomiyuhu, gaabayaasheenna, madaxdeenna, siyaasadeenna aynu horumarino nafteenna. Markaas baa maanta cadow yeelin kartaa qof.
Inta kugu xigtay gudhi.
Hadda ka hor Soomaali waa laga soo hadlay, Soomaalida mid bay ahayd, haddana waxay kala tafaraaruq weyn baa ayaabaa ka jira. Soomaaliya inay midoodana hadday mar ahayd hadda ma soo laabanayso, waayo Soomaali way kala socotay baynu odhan karnaa. Ta Somaliland haddaan usoo noqdana, Somaliland horta maanta maalin ay ka fiicantay ma jirtaan odhanaya, oo horumar hadday tahay, dowlad dhisantay oo qurux badan oo horumartay hadday tahay, tan Etoobiya la gashay heshiiskana, taasna waxaan rajeynayaa insha Allah inay
Inuu sax ku dhamaado miya?
Insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Waa inaan soo dhibo telefoonka. Adigu xalka maxaad u aragtaa dooda?
Anuu xal waxaan u arkaa in siyaasadda iyo sinjiga la kala saaro.
Way.
In baan u arkaa. Soomaali ma diidanin.
Way.
Marka hore waxaan idhahaa maxaar dee igama xigo Soomaali.
Way.
Marka waxaan odhan lahaa un anigu Soomaali way la dhalatay. Dee diin iyo sinjina waan wadaagnaa, ma necbi, ee siyaasadun baana kala kaxaysay.
Way.
Marka dal dee madax bannaan baanay, Somaliland baanahay, laakiin Siyaasadda iyo hala kala saaro.
Waad mahadsan tahay.
Sucaad, waxaan Shubcaan ayaa waxay iyo xaajiga iyo seero widaarsay dood oo ay seen yaan la wixii hore la qocan. De horta siirooyinka waxa loogu soo celiyaa dee in lagu cimro qaato. Marka markaynan haddayna leeyahay yaan lagu noqon wixii hore dhacay, war waxaa mar laanu inaan la yidhaa xawaalihii hore la booqdo oo la tago basi iyo meelihii ka dhaceen dhibtu. Anigoo markaa xalka markaan kusoo dhawaado, su-aal kalena aan ka jawaabo oo ahayd isbeddel ama doorasho. Taanu doorashada isbeddelka waxaan arkaa malaha in Xamar la geeyo laisku biiro ayaa isbedela, laakiin doorashada qof muwaadina iyo qof kala bedelaya. Marka isbedelkan lagu celcelinaya faraha badan leh, ma la dhihi karaa iyo malaha de midnimadiibaaba hoos ka hoos jirto, laftirkeyga u baahan baadhayn la yara baandheeyo la mariyo. Xalka waxaan u arkaa de horta saa ku kala fadhino imika inay inaguna waddankeena Somaliland nahay, iyaguna Soomaaliya yihiin. Dee xal maanta intaa ka wanaagsan oo la gaadho oo maanta cid kale gaari lahayd ma jirto. Qolooyinkii 91-kii xalka gaadhay in xalkoogii lasii adkeeyo, gacantu lagu hayo un baan u arkaa xal. Marka doodahan oo kale dhalinyartan waxaad arkaysaa marka qaar iyagoo le siyaasiyiin baa ishaya iyo waxbaa ishaya. Dee muhiimaddu dhaqan layskuma haysan, sida abaanku sheegay, dhaqan layskuma hayo, waxa laysku haya waa siyaasad. Dee amba sidan haddaan siyaasaddii ka hadlayn, anu waxaan runaa ka fadhiiso amba sida siyaasadaysan uga hadalo, dee xalkaynu ka taagannahay. Midda kalena aad iyo aad ugu mahad celiye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta keenay in Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ay oohintu ka dhammaato, wax kala tahli waayeen inay kuwa dad la booqasho u tagaan mooyaane. Ninka kale Fayse ka dhawaajisay ra-iisul wasaaraha ee yidhi heesta Muuse Bixi baa qaaday. Dee isaga dee marka dee laga hadlayo deegaan ahaan deegaan ka soo jeedo, waxaana dhihi karaaba dee isaga iyagaaba axmaartu madaxweynayaashooda kala bedeshaa oo warqad wareegta lagu soo saaro, laakiin annaga axmaarana ma bedelayo, shacabkaana doortaa, madaxweynuhuna wuxuu kusoo baxaa cod shacab.
Marka ugu horeysa ma taagna maanta doodan kaga hadlayna. Horta hees baa ku dhex jirtaa laga hadlay 26 June, maalintii calanka laga xoreeyey Ingiriis ee ahayd ka nasiib kana saar. Taasaan horta ka hadlaynaa. Maaha Soomaali xalkeeda imika laga hadlayo. Waxa inay tahay condition aan ka hadlayna inuu yahay sidee loo walaaleyn karaa Soomaaliya iyo Somaliland bay sheekadu ku saabsantay. Xaqiiqda runta markaynu ku hadalno, Soomaaliya waxba dusha yaalan iskaga maray. Soomaaliya iyo Somaliland way kala tegeen runta marka la isku sheego. Taas intaasa kaga baxay. Waxaa laga hadlayaa oo keliya waa Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya way kala tegeen. Ta labaad, walaalkii baan ku yar noqonaya. Dhinacyada dab baa ka jiraa tiri. Dabka cidda horinaysa ma la isweydiiyey? Su-aasha la isweydiiyaa qurux badan. Cidda horinaysa ma la isweydiiyey? Yaa horinaysa? Somaliland ma horinaysa dee, waa la iska wada ogyahay xaqiiqda marka la arko. Jabuuti waa ka dambaysa, Soomaaliya ka dambaysa. Taana intaasa kaga baxaya. Tase labaad, dagaalkii Laascaanood ka dhacay, halkii lagu soo qabtay waxay Jigjiga. Cidda kow ka ahaydna garaaday ahaayeen. Waxaa ku jiray niman ku dhintay dagaalkii, sheekh la odhan jiray. Sheekhaasi number 4 kaadhka ahaa buu sitay Laascanood. Sheekhna uu ahaa, imaam masaajidna uu ahaa. Muxuu uga hadli waayey watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan? Heshiiskii baan ka hadlayaa uu madaxweynuhu keenay. Waa cid walbaa la horgeeyey, guddi baa loo saaray, dad baa loo saaray. Layskama samayninuun. Adduunka waxaa ugu qaalisan nin shalay soo dagaalamay maanta god kuma ridi karo dalkiisa iyo dadkiisaba. Somaliland waa mid min bari il galbeed, soolka jooga iyo sanaha jooga ilaa ka Saylac jooga, mid bay wada yihiin. Mar walba waan ka hadlaa. Maxaa la doonaya? Laakiin habbaa inagu dhex jiro uu ka dhawaajiy inankaasi. Somaliland ma jirto. Waxa dastuur baa la dhigtay dastuurka, laakiin waxa waala koofiyad baclayaal oo doonaya dadkii saddex nin oo walaalaha madax wasiir noqon kara hadday aqoonta iyo sharcigu siiyey dee. Laakiin dadkeeni kuma salaysnaa. Runta marka laga hadlo, dowladdu waxa ma waasha, dad baa maanta wax waala. Dadka maanta wax waalayana waxa weeyaan odayaalbaa inaan soo qabsanay kay doonayaan, kaa ii shaqo geebay odhanayaan. Systemka maanta inagu dhex jira waxa weeyaan horta koofiyad layaaga maanta meel walba ka qaylinaya horta inuu Ilaahay naga qabto. Somaliland way jirtaa, sharci bay leedahay, golayaal bay leedahay, dastuur bay leedahay, ciidamay leedahay, xad bay leedahay. Siduu inoo sheegay adduunkan waxa lagu mahad Ilaahay lagu mahadnaqa, xad baynu leenahay. Maanta Soomaaliya mar haddii wakaa ka dhawaajiyay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Somalilandna ha noolaato, waan salaamaya.
Xalka horta mid baan arkaa. Horta Soomaaliya madaxa la iska wada saarin. Maanta Soomaali dee saddex bay galbadeen, laakiin maanta laba ayaa is haya. Labada is hayaa maanta siday wax isku ogaan karaa baa muhiima. Kana wuxuu doonaya loola eegaya, kaasina wuxuu doonaya loola eegaa. Laba midun baa loola eegi karaa. Anakoo maanta miis loo wada dhanyay wada fadhiisanaa, mise anakoo dhexdeena saa isku ergina is ergina.
Dada miis loo wada dhan aan wada fadhiisano, waxaan aaminsanahay inaan maanta buuxinay shuruudihii aan ku noqonay dowlad dhammaystiran. Waayo qofku waxaa muhiima inuu mar kasta ku taagnaado mabda wax ku doonayo. Aan mabda wax ku doonayo marka hore waxaan ku doonaya ahayd in calankii Soomaali ab la taago, Soomaali ugu horreeya qaatay inuu aniga yahay. Maanta aan haddana aan walaalka wax la jeclaado, maanta walaalka haddana wax la jeclaaday, calankii Soomaaliyeed maanta aan gudbiyey iga galbay kaas. Laakiin maanta anu saddex midab, calan saddex midab leh ayaan maanta taagtay. Kii baana dadkayga iyo dadkayga wax ugu doonaya, kii waxa wax ugu doonaya keliya ta weyn hal mabda. Waar kala galbana walaaladayow, hal midu noo ogolow inaan maanta hal aan mabda iyaga aanu goosanay noo ogolaato. Dadku horta laba wax ku kala qaadan, mid qalin ba wax ku kala qaadan, midna xoog, midna xoog wax lagu kala qaadan. Horta maanta intaan xoog wax ku qaadan, cid iga xoog badan maanta ma jirto.
Waad mahadsanta, waqti badan ma haysta, igu dhiibinanka.
Horta bismillaah, horta jiritaanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland maanta dee cidna shaki kagama jirto. Dadka yaree iminka meelaha ka soo hadlaya dee waxba inagu inaan isku lugoynin. Maanta cadceedda iminka haddaan gacanta Israa ku qari kuma qarin karayo. Marka qadiyadda Somalilandna waxaan odhan lahaa dadkiinow aynu ilaashano xuduudaha, xuduudahana aan adkeysano. Ninka soo hadlaya Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaasina dee isagu muxuu ka hadlay? Tiis isagii tiisiiba cuslaysay. Maanta muxuu inaga ina oranka isagii dadkiisii kala qaybsan yihiin, ciidamo shisheeye joogaan, isaga arrimi waxyaalihii asaasiga isagaaba loo keenaya oo maxay ahayday aan qabsan karinba. Marka waxaan odhan lahaa xuduudahana inoo adkeeya insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Ayaan odhan lahaa xukuumadda insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Anigu waxaan kusoo koobayaa un saddex shay.
Waqti badan ma haysto, iisoo koob.
Saddex shay baan kusoo koobayaa. Horta doodda waxaa loo yimid in lasi dhegeysto oo maca fikirka dadweynaha laga qaado. Waxaan halkan u yimid waxa weeye fikir wey, kolkaa waqtigaysiiya fikir. Aragtida koowaad waxa weeyaan, kow, waa in qabiilka la burburiyo oo qabiilka meesha laga saaro. Lambar laba, waa inaynu midayno gudaheena aynu midayno. Waxaad moodaa gudaheena weliba yar kala jaban yahay, inaynu gudaheena midayno waa lambar laba. Lambar saddex, waa inaynu target yeelano. Buugga la yidhahda Art of War amba dagaalka, buug aad uga hadlaaba, wuxuu yidhahdaa inaad garato cadowgaaga ayaad ku guulaysataa. Horta in cadowgeena iyo dadka ina nacab aynu kala garno, ma shicib baa ma siyaasiyiin baa, habkaynu ula macaamili karana, taasna waa inaynu garano. Qaybta labaad, kaadhka ay isticmaalayaan Soomaaliya waa inaynu barano. Horta number one, waxay isticmaalaan denial, way isdiidsiiyaan. Eeg, jiritaanka Somaliland bay isdiidsiinayaan. Kolkaa waa inaad barato ood ogaato jiritaanka Somaliland, maadaama qofkan isdiidsiinayo, waa inaad kaadhkiisa barato. Waa number kow. Number laba, waxay leeyihin wax la yidhahdo narcissism, waxa weeye anaani. Anigaa doonaya Muqdisho inaad ii dhisto ood ii qurxiso, Hargeysina waxa weeye inay cooshada haato. Waa inaad barato oo habkii aad maaragtay aad kula falgeli lahayd, aad kula dhaqmi lahayd barato. Number saddex, waxa la yidhaahdo waxa weeye yacni khiyaano dhagar leh oo af macaan la odhanayo. Waa nin dad walaalaynu nahay. Siyaasiyiintan ka hadlay, anuu ka hadli maayo shicib. Shicibka halkaa inaga dhigay. Shicibku dee mar kasta maaha siyaasadda cidda hogaamisa maaha. Waa inaynu garanno targetkeenu waa siyaasiyiin, maaha shicib. Shicibku waxay isticmaalayaan dadka siyaasiyiintu yacni dhagar bay isticmaalayaan, af macaana oo dee haddii aynu ku noqono wax weeyaan maaragtay dhagarteeda wata. Taasina waa taa. Iyo playing victim, in yar walaal, in yar. Iyo playing victim, inay iska dhigaan yacni victim, dad wax weeyaan la dhibaateeyey. Waxay odhanayaan Etoobiya hadday noo timaado waxa weeye Soomaalinimadu way baabaaysa.
Mikrofoonka afka u dhawee.
Etoobiya hadday noo timaado Soomaalinimadu way baabaaysa. Yacni waxa weeye waxa la iska soo eg meediyihii baa la iska jeediyey. Waxa la yidhi iyadoo Turkiya uu qaatay 30% khayraadkii dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ay sheeganaysay, inta kalena dee ay hagaajin noqonayso, 40-ka kale ay noqonayso inay iyagu dee hagaajiyaan oo shidaalkii hadday soo saaraan hagaajintiisii wixiisii waxa Soomaaliya usoo hadhayaba 20% uu yahay, ayay inaga inooga dhigeen dadkii maaragtay wax qabsanayay inayna yidhaahdaan victim. Kolkaa gabagabo aan soo gabagabeeyo, waxaan kusoo gabagabeynaya Waxaan kusoo gabagabeynaya walaal, siyaasiyiinteenu waa dad cilmi inaynu ku dooranay, qabiil aynaan ku dooran oo tayna dishay wey.
Iga soo gabagabee.
Dad badanoo maanta qabiil aynu ku dooranay waa inagaa ka fadhiyi la oo inagaa maalinba mooshin soo eg. Oo kolkaa waxa weeyaan dadka inaynan qabiil ku dooran, inaynan dadka kala qaadqaadin, inaynan dadka nacayb u soo jeedin. Taasi waa taa. Inaynu xoojino social media. Waa halka laynagaga adkaado waa social media. Halka laynagaga adkaaday waa social media. Waa inaynu social mediahayna xoojinaayo, dhalinyar badan oo u soo jeedo oo waaqic la socota aynu helno. Haddii kale waynu
Aad baad mahadsantay. Barasare Cali Maxamuud igu soo dhib, Cali Maxamuud Cabdilaahi.
Noo soo xidhanaa.
Cali Maxamed Cabdulaahi, bara sare oo jaamacadeed baatay adigu, bal xalka guud, adigu xalka guud saad u aragtaa ay ku saabsan doodeenna caawa?
Aad baad mahadsantihiin dhammaan xubnahana, waan u mahadnaqayaa fikrada. In laysku ixtiraamo fikrada kala duwanna waa mid ka mid ah astaamaha xadaaradda iyo horumarka. Waan soo dhaweynaya dhammaan fikirka ay dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha qabaan. Waxaan doonayaa xalka inaan ka yara horreysiiyo sinjiga Soomaaliga ah. Ma jirtaa cid sinjiga Soomaaliga ah cid ma jirto bixisa Somaliland? Haddii magacayna Somaliland aynu macnaysano oo ah dhulkii Soomaalida, waxay taasi muujinaysaa ereygan Soomaaliga aynu ku ordayno inaynu ku faraxsanaano, inaynu ku ahaano mid qaar ku proud ah, sababtoo iminka Borama marka Somaliland la yidhahdo waxay ku suntantahay astaanta Somaliland, halkii lagu aasaasay, halkii heshiisyadu ku dhaceen, halkii calanka laga taagay, intaba weeyaan. Haddaba sidaas si leeg Somaliland laftigeegu xalku wuxuu noqonayaa waa inaynaan ka laynagu shaambadaynin oo dadka aynaan u raacin inaynu Soomaali necebnahay. Soomaali waxay nahay dadka ugu jecel waddankeenna. Ma jirto waddan ay Somaliland la yidhaahda oo cid dhulkii Soomaaliyeed ah innakaa sidana xornimona Somaliland baa hor keentay. Arrinka muhiimka waxa weyn xalkahay inaynu cuqdada waxa la yidhahdo iska saarno, hadday xaggaa noqoto iyo hadday xagganba noqoto. Iyo ugu dambayntii in geed walba in gubtaa waa taalaaye. Somaliland howlo fara badan baa inoo yaala. 30 sannadood ka hor odayaasheenu sidai ay ku haminayeen maanta ma joogno, caafimaadkeenu ma joogo, waxbarashadeenu ma halkaa aynu hiigsano. Koonfurna iyadana Ilaahay khayr ha siiye, waxa weeyaan iyada laftigeena aynu ducayno, taasaa muhiimaddu tahay. Siyaasad ahaan aynu ku kala duwanaano, laakiinse sinjiga Soomaaliga aynu meel walba ugu dagaalano.
Xal ha ku soo xidhin, xal kunigal, waqti badan ma haystee.
Horta dee Soomaalidu waxay tidhahdaa haddaan af xumaanin gacanma xumaato. Siyaasiyiinta maanta joogaa waa inay mustaqbalka diiradda saaraan, waa inay mustaqbalka diiradda saaraan. Waxba yaan waynu ognahay qalinka siyaasadeed oo maalin walba isbedelaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay uga tegayaanna hadday reer Somaliland tahay iyo hadday walaaladayda koonfureed tahayba.
Waad mahadsantahay.
Waa inay Isoo bahalgareeyaan.
Waad mahadsantahay, Cabdiqani.
Maxamed.
Maxamed, Maxamed, igu dhib. Maxamedow, hal minid igu soo koob xalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley dee waa waqti dambena joognaa, goorteedna gaaban. Waxaan doonayaa inaan xalka un aan ku ekaado. Marka hore waxba dee faaladii la bixiyey dib ugu noqon maayo. Reer Somaliland fariin baan u diraya meel kastoo joogaan, gees ilaa gees. Reer Somaliland baroon ha ku ahaadaan soomaalinimadooda. Reer Somaliland ha ogaadaan soomaalinimada inaanu Xasan Sheekh bixin. Kow, qoomiyadda koowaad ee soomaalinimo way naga wada dhexaysaa, cadaawaddu hay naga dhexayso, laakiin magaca Soomaalinimo amba magaca inaanu Soomaali ahay dee Xasan Sheekh Maxamuud ima bixin kara aniga, Xamse Cabdi Barre aan ogahaynay ima bixin kara aniga, ima siin karo. Reer Somaliland ha ogaadaan soomaalinimada inay iyagu marka hore si khaasa u leeyihiin iyagu, taas waa kow. Somaliland inay yihiin Somaliland yahay, identitygiisu yahay Somaliland ha ogaado, citizenship yahay oo ha ogaado isagu. Qodobkan doonaya inaan sheego waxa weeye, ninka Soomaaliga aniga cadaawadii qabo cadaawad baan u qabaa. Ninka aniga diidan waxa weeye inaan noolaaday diidan, waar ma jeclaanay, cadaawad baan u qabaa. Ninka aniga diidan inaan aqoonsi helo cadaawad baan u qabaa. Ninka aniga diidan waxa weeye inaan tallaabo qaado, horumar gaadho, cadaawad baan u qabaa. Ninka maanta aniga doonaya inuu ii taliyo isagoo waxa weeye ha ku digan bay igu uri, walaalkay ha ku digan bay igu uri, marka webiga laga tallaabayay ee waxa weeye anigu waan albixiyey dowladnimada baray, iima tilmaami karo dowladnimo aniga. Mid kalean doonaya kusoo gabagabay farinta guud aan diray waxa weeye aqoonsigii Somaliland uu imanaya, waxay inta wax socotaba waxay rafataba heshiiska MOU waa gabagabo, waa tan doonaya ugu bishaareeye wey.
Maxamed oo ii soo koob.
Waa qodobka ugu dambeyn ka hadlaya. Heshiiska MOU imanaya, geopoliticskii Geeska Afrika uu isbedelay, director uu isbedelay, wuxuu isku bedelay halka maanta waa Muuse iyo Geeska Afrika oo taagan. Halka waad arkaysa maanta wax cabaad ka baxaya. Waar nimanka waxa halka ka soo wada juuqaya cabaadaya waa cadow bay leeyihiin, cadowgiina kala garta. War wax walaalnimo la yidhaha ma jirto. Intaasaan kusoo koobaysan.
Igu dhib, igu dhib, soo koob xalku, soo koob hal mar waqti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad, mar saddexaad, martida marti sharafta iyo daadiyaasha barnaamijka mahad celinaya. Waxa weeye xalka wuxuu noqonayaa un Dadka Soomaaliyeed shacbiga waxba kama dhexeeyaan, siyaasad baa la isku hayaa. Marka waxaa wanaagsan Somaliland si nabada oo ilbaxnimo leh oo aqoon leh oo loo horumarinayo wasaaraddeena arrimaha gudaha, siyaasaddeena arrimaha dibadda, inay inagu ictiraafkeena ku doonno, aynu qarannimadeena sina albaabada walba u garaaci jirnay aynu u garaacno. Shacbiga Soomaaliyeedna waxba kama dhexeeyaan, dowladda Soomaaliyana dee waynu kala tagnay, 1991 baynu kala tagnay. Marka halkaa waxba ma yaalaan. Waxaan leeyahay Somaliland mar walba Somaliland baa guushalay.
Waad mahadsanta.
Gabagabadii soo koob, hal mir baad haysata.
Number one, horta dowladnimadu waa xeer la raaco weeyaan. Taasi waa number one, oo aan ahayn qabiil hebel baanu ku biiray iyo qabiil hebel baanu soo dhaweynaynaa, maaha taas. Number two-na waa MOU-ga abaan doonaya in yar inaan ka idhaahdo, oo ah maxaa xalka uu noqonaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa kolley ushaada ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Marka heshiis la gelayo, waxa muhiimka waxa weeye in dhinacyo fara badan laga eego, waqti badan la siiyo, dadyo fara badanoo aqoon-yahana la hordhigo, kadibna hadhow bal waxaa ka soo baxa ogaan lagu qaato iyo dadku ka wada dheregsan yihiin loo badheero oo la qaato, laakiinse si yaroo qarqarisa aan lagu qaadan. Taasaan anigu xalka u arkaa, maadaama oo ay generationka dambe ay saameyn ku yeelan karto.
Xalka Soomaaliya Somaliland wuu daba dheeraan doonaa, waqti buu qaadan doonaa. Soomaaliya kama muuqato inay ogolaan doonaan Somaliland inay dowlad noqo, Somalilandna ma ogolaan doonto inay tidhahdo Soomaaliya ku noqonayna. Marka xalku waxaan anugu isleeyahay wuxuu ku dambeyn doonaa aakhirka Somaliland in la ictiraafo, laakiin ma dagaalaa dhici doono, way dagaalla inagu furmi doono, mise si nabadgelya baynu ku go'i doonaa, taa ma hubo. Laakiin xalkuu daba dheer yahay, rajadeedu ma muuqato. Mid kalena aan waa ku daraya, marka laleeyahay dadka Soomaaliyeed waxba isuma qabaan, dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya Somaliland way isu qabaan, waxay kala taageersan mabda'a Soomaaliya iyo mabda'a Somaliland. Marka taas waxay keenaysaa labadaa dad inay fikradaha isugu yimaan waayaan. Dibadahana aad bay uga muuqataa, gudahana way ka muuqataa. Marka ayaynaan odhanin fikirka siyaasadeed taageerayaal buu leeyahay, taageerayaashooduna way qolan waxay taageersan Somaliland, qolana Soomaaliya. Marka aan wax may xalku inuu dheer yahay, muddana qaadan doono, loona dhabar adeego Somaliland oo loo halgamay si loo hirgelin lahaa.
Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijka falanqaynta toddobaadku aynu ku eegaynay sidee laysku waafan. Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqaynta toddobaadku aynu toddobaadkan ku eegaynay sidee laysku waafajin kara wada dhalashada Soomaalinimada iyo danaha siyaasiga ay kala leeyihiin dowladuhu.
Waa mahadsan tahay. Dadka nagala qayb gala waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Jamaal oo ka mid ah falanqeeyo siyaasadeed, barasare Cali Maxamuud Cabdulaahi wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxaa ka mid ah aqoon-yahan Cabdicasiis Baashe. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed, Marwe Shabcaan Ismaaciil baa ka mid ah, Aamiin Soofa ka mid ah. Dhalinyarada kale kala duwan ee nagala soo qayb gashay, dhammaantiin waa ku mahadsantiin inaad nagala soo qayb gasheen barnaamijka falanqeynta ee toddobaadka Universal TV.
Barnaamijkan waxaad la socodsiinaysaa anigoo Fayse Cabdilaahi iyo Cali Qamaaciir. Intan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan idinkaga tegaynaa saa iyo nabadgeliyo.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.